Magacaaga saddex ii sheeg.
Nuuraa la dhahaa, Nuuraa Axmed Maxamuud.
Ma Isaaq baa tahay?
Haa.
Gacantaada ma tusi kartaa gacantaada? Saas. Ku soo aadi kaamirada. Hadda xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Laakiin reer Hargeysa ma tihid.
Reer Burcaan ahay, ilaa Hargeysana dee reer Hargeysa iyo reer Burco waa caadi. Haddar laakiin Hargeysaan joogaa.
Habar jeclaa tahay?
Haa.
Maxaad maataa mise Muuse?
May, Cumar baana.
Haa, ree adeeraa tahay. Hayse wax kugu dhaceen ii sheeg.
Dee waxay wax iigu dhaceen horta miyaan soo bilaaba markaa qisadii ilaa caawan warramayay?
Yaa u warrantay caawa?
Aa, soo bilaab.
Haye.
Yaa u warrantay?
Waxay wax iigu dhaceen beri hore waxaa jirtay 14 sano ka hor, anigoo 14 sano jiray ayaan reerkay waxay deganaayeen miyi. Aabe maan lahayn, anigoo agoon baan kusoo koray. Aabahay anigoo yaryar buu dhintay. Markaa waxaa dhacday 14 sanaan jiray, Hargeysaan imi, hooyaday miyi bay deganay. Waxaanu imi islaan aanu qaraabo nahay, hooyaday habarwadaag yihiin. Islaanta guriga waxaa u joogay wiilal xanuunsanaya. Markaa wiil xanuunsanaya oo guriga joogay oo yacni markaa silsilad laga soo furay, laakiin dee iska aan aadna dee u xanuunsanayn markaas oo dee maryahana marya dhig aan ahayn, laakiin maxay tahay wax markaa silsilad laga soo daayo iska yar nasaqana dee ayaa guriga u joogay. Marka waxay igu tiri islaantii baa ii timi marka ilaa adigu bil meelaha muddo ilaa bila la joogay bayta, waxay igu tiri, "Habar, waxaan doonayaa inaan wiilkaygan kugu darsado." Marka waxaan ku iri
Qofka wax qooshay ma naga qabanaysaa? Qofka wax qooshay ma naga qaban karaa?
Haa.
Haye, naga qabo qofka. Haye, soco, sii daa warka.
Marka waxaa dhacday, Daahiroweyn.
Haye, ku soco.
Islaantii waxaan ku iri marka uu ii yeedhay, wuxuu ku tabari saa saasaa jirta, inankaygaan kugu darsanayaa wakaas. Waxaan ku iri may, inankaaga igu darsamaysid baan ku iri. Markaa dinan yaroo adigu hooyadeedna miyay deganta, agoon kusoo kortay, agoona baan ahaa. Marka maxay tiri, waxaan ku iri habar maya maya baan ku iri, anigu wiilkaagu waa walaalkay oo kale, mana doonayo baan ku iri.
Haye.
Markaa adigu marka waan ka kacay islaantii, waan ka tegey. Waxaan go'aansaday inaan gurigeedii ka tago.
Haye.
Ayaan go'aan ku gaadhay. Markaa intaanan gurigiiba ka teginin ayaa waxaa dhacday islaanta marka waxa soo dhaweyd iyad arrafaa soo dhaweeyey. Arrafa markaas wax yarkaa ilaa 2 habeen meelahaasa ka harsan arrafada. Marka waxaa dhacday islaantii way baxday, suuqii bay tagtay, waxa islaantii soo qaaday dirac bay ii keentay.
Haye.
Diracu waa dirac wiiloo dhuuba weeye, saasuu laalaabaya diracu. Marka waxay ku tiri, habar, iidda arrafo waad ku tukan doontaaye, qabso diracan.
Haye.
Diricii waan qabsaday. Markaan diricii qabsaday, adigu gooran isbedelay iyo gooran ninkii doonay iyo gooran ninkii ha yeedhi toonna ma kala ogeyne. Adigu iidii arrafo waxaa noqday arooskaygii. Iidii arrafaan diraca ku tukanaya, arooskaygii baa noqday.
Haye.
Markuu arooskaygii noqday, wax walbana haa baan leeyahay. Adigu haddana miirkaygu yacni wax waan kala garanayaa haddana, laakiin kantaroor aan isku qabto oo maamul anigu isku maamulo malihi.
Haye.
Laakiin wixii oo dhan, wax oo dhan waan wada garanayaa. Waxa laygu dhaho waan garanayaa, haye baan leeyahay, hadal kuma soo celinayo wax.
Haye.
Sax waa haye. Calaa kulli xaal ninkii xanuunsan ee guriga joogay markaa sidii baa laygu guuriyey.
Haye. Haye, sheekadii wada ku dhegeysanaya.
Kadibna ka mid ahaa lay
Haye.
Qol yaroo reerku gurigooda ka mid ahaa ayaa lay xidhxidhay.
Haye.
Marka waxaa lala hadlay adigu marka ay reerku doonayeen aan ogolaaday, Waxaa lala hadlay wiil nin walaalkaya, hadda wuu dhintay marka, oo nin weynaan bah kale ah, bah naga weynad annaga ayaa lala hadla. Kiibaa la yidhi, maxay toban tiirad baan doonanaa, suna soo sii adigu. Sidii baa laygu siiyey. Sidii markii laygu siiyey ninkii hadda isaguna qaadkiisa u dano, waxoogaa qaada baa loo diray, waxoogaa yaroo lacaga baa lagu yiri, dee wakaasa ku qayir bes. Sidii uu igu bixiyey. Yacni ma odhan dee inantii horta baliyadaan la hadlo ama inantay tusa ama inantii keena, waxba ma odhan. Adigu markii qaadkiisa yara u qaatay bes, wuxuu waa idin siiyey. Sidii markii igu siiyey, aniguna maxay toolay, dee iyaguma ay maamulanayo. Qof adigu yacni maskaxdii laga qabsaday oo gebigiisaba soo la maamulanayo baan ahay, aan mayaba garanaynba, waxaa waan diidaya ama ma doonayoba. Adigu markaa ninkii sidii baanu isku guursanay, ciyaal badan baanu dhalay, in badan baan gurigii adigu reerkii ninku ninkaas ka nolosha ka dhacay, yacni qof shaqaysanaya ma qofkaas ka xanuunsanay, isagii gacanta lagu hayo. Adigu labadayadii waxay noqotay in gacantana lagu reerkan bariiska digsiga ku karsadaan la cuno, aniguna gacanta la geliyo. Markaa maxay tolo, dee reerkuna waa reer badan, rag iyo dumarba leh, islaantii, isaga, maxay tolay, walaaladii, wixii adigu reerka badan. Qolkaa yar ee ugu yar weliba qolalka ayaa la xidhxidhay bes, qolka yar baan iskaga qanacsanahay, iska jooga. Wixii markaa lay keeno, wixii markaa gurigaa lagu kariyona, dee dadkaasaan la cunaa oo gacanta ma la geliyaa bes, wixii digsigaa lagu wada karsado. Kowdhe, wax kale ma aqaani. Cidi gabadh baa la guursay, gabadh la guursay, yacni meel la dejistay ma yihi, gabadh nin qabo ma yihi, de ninkaas waalan baa qolkaas ila degan bes, wixiina la siiyana waanu ku aragnaa. Ciyaal badan baanu dhalay. Adigu sidii maxay toolay waxaan ku imi adigu Burcana loo soo raray markaa.
Sagaal baa dhashay, sagaal miyaa Sagaal miyaa dhashay?
Haa, Hargeysa adigu dhowr baan ku dhalay. Markii dambe Burco nala keenayna qaar baa ku dhashay.
Mantaanaa ku jiray, Mantaanaa ku jira soo ilmahaaga?
Burco. Haa, mataanaa ku jiray. Markaa in Daahirow markaa ka hor ninku yacni intaanan ciyaalkas ku dhalinba wuxuu yiri maxay toolay, subax buu wuxuu yiri lawani iska dee adigu dee xalmooji wala wax laga qorayo in kalena ma aqaanin, dee si laygu siiyana waa lay siiyeen soo maaha. Marka wuxuu yiri maxay toolay, waa laba dalqaad iga furan tahay. Marka labadii dalqo adigu sidii reerkooda anigana maslaxay isku kaayo celiyey hooyadii iyo walaalkii iyo waxaa. Haddana maalin kale wuxuu yidhi saasaad igaga furan tahay. Marka adigu maalintaasna adigu waa isku kaayo maslaxay oo kale isku kaayo celiyey. Aniguna yar baan ahay, aan cid iyo ciirsitoona haysanin, yacni hooyadeed reer miyi tahay, agoona, cidi cid kale aan garanaynin. Marka maxay tahay sidiibaa liigu celiyey, way isku kaayo maslixeen.
Waaya. Waaya, iwa sheekada.
Adigu markaa ninkii calay wuxuu celiyey, waa isku kaya maslaxay. Waxa lagu yiri waxuma isagina waxaa lagu yiri martaba waxaa ku hadlino, waxa afkaaga ka saro waxyaalo waan xanuunsadaa.
Okay, waxaan ku
Haddana adiga isir hodoon malaha saddex jeer baan jidka sii fadhiistay.
Ma dareentay, dhegeyso, intaad cilaajka aadin, markaa cilaajka aadis ma dareentay stroke camal, il ma lagaa qabtay, gacan ma lagaa qabtay, lug ma lagaa qabtay, waxaas ma dareentay? Ko il.
Ha, lug waa layga qaban jiray. Hadda haddaan dhaqaaqo, haddaan guriga ka baxo, lugtaasaa lay qabsan jiray, halkaasaa la iskaga kay taagi jiray. Wax warar la moodo halkaas iskaga kay ilkayn jiray tan guriga waa ka baxo.
Afka hadda ka hor afka mu kala tegey? Afka muu kala tegey hadda ka hor?
Ha, afku wuu qaloocsamay.
Ah.
Maya, wuxuu qaloocsamay mar mataan caloosha igu jireen buu qaloocsamay afku, laakiin madaxa macalwiila dhici jiray, macalwiidiri jiray. Markuu doono intuu qabtaa siduu gidaarka igu wado ayuu maxay tahay madaxa markaan dhaco diin garaaraan dhulka galona madaxuu igaga tuman jiray.
Cilaaj baa aaday.
Markaa maxay tole waxa dhacay markaa kolley waa joogti badneeda madaxayga soo gadhay, waxyahaas waa qaluucsin karaan madaxa afka. Markaa waxa dhacday markaa sidii baan aan ku deganaa oo de marna laygu dilayay, marna aan maxay tole ku ahaa de guriga dhexdiisa uga adeegay, marna dee u dheelayay, marna dee u karinayay. Kadib maalintii dambe adigu xanuunkii wuu igu soo batay, yacni waani macal naqaska qabtay. Haddaan hadda galo aan bas isdhaho raaco kale suuqu raac, naqaska ay qabanaya. Haddii meel dad ku badan yihiin, saddex qof meel ay taageen, haddaan saas usoo taago naqaska igu dhigaya. Oo dadkaan lay ogoleen inaan dadka dhex galo, inaan dadka la socdo, inaan bulshada dhex galo, midna layma ogola. Marka waxa dhacday sidii baan adigu cilaash dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waxa kuma haya. Waan tegey. Marka waxaa Ilahay baan iska baryay ilaa wadii halkii shimbirkaygu yaalo igu hagaaji baan idhi. Waan iska soo socday, cilaash soo cilaash baan imi. Marka cilaash xaggaasoo kale guriga ka xiga waan soo lugay, bas ma raaci karo. Suuqii baan dhakhtar suuqii baan markii hore tegey. Markii dambe haddana waan soo lugay, baskii intaan koray baan haddana ka degay baskii markuu naqasku qabtay. Waxaan soo raacay markaa xanuunkii ugu sii batay oo markaa waxa inanka ugu yaran baan markaa ii dhalan, laakiin inta kale way wada jiraan ciyaalka. Marka waxaan soo raacay, waan iska soo lugeeyey, waan iska soo fadhfadhiistay. Saa marbuu fadhiisanayay, fadhiisanayay, fadhiisanayay baan waxaan soo gaadhay cilaash aan Ilaahay isaga baryayey. Cilaash baan soo gaadhay, cilaashkii baan galay. Hablo hortiisa taagan baan weydiiyey, ka warrama cilaashka? Walaahi wuu wacan yahay bay gu dhahay cilaashka, maasha Allah, mana Ilaahay anaba nagu dabiibo, nagu caafiyey. Bas waan galay. Adigu markaan galay waan yara xanuunsaday. Ninka wuxuu ii saaray markaa sheikh marka cilaashka haystay, adigu geed busanka ii saaray, qur-aanna wuu igu akhriyey. Waan dhacay. Markaan dhacay isma ogeyn. Marka anigu dee dumar baa qabtay. Marka dumarka waxay ugu dhaheen, adigu dumarkana way sheegeen, waxay ugu dhaheen waxbaa sidaa kaaga hadlayay isagii. Sheikh markii dambe aan soo miraayo wuu waraystay, ma Hargeysaa lagugu guursaday, ma Hargeysaa degan, adigu waxyaalo noocaasa ayuu sheikh iga warwaraystay. Waxaan ku idhi haa. Markaa wuxuu igu yidhi maxay toolay xanuunkaaguma dhowa, dawadaadana insha Allah bismillaahi kariim maxay toolkan buu Ilaahay kaa siinayaa, dawadana si wanaagsan u qaado, cilaashkana ku soo noqnoqo. De cilaashka insada adigu casarkiina imow, habeenkiina imow, subaxiina imow, qur-aanka lagugu akhriyay. Sidii baan markaan adigu dhowr jeer u imi ayuu markii dambe aan ku dawadeeda gurigaan ku qaaday, sidii baan ugu qaatay, alxamdulilah. Laakiin waxaan soo xasuustay waxaan noqday oo kale, yacni wax hurdo ka soo kacay oo kale oo aan adduunkaba joogin oo intuu seexday soo kacay oo kale. Waxyaalo badan baan xasuustay, qaabkii guurkaygaan xasuustay, sidii reerkii u guursadeen, dee ninkaa laigu guriyaan xasuustay, diricii islaantu ii keentaan xasuustay. Waxaan ku intaasoo waxa ayaan wada xasuustay, maskaxdaydii kusoo wada noqnoqday oo marba dee marba waxbaan xasuustaa oo maxaad sidaa, maxaad waxaa u samayn weyday markii sidaa lagugu lahaa, wal markii sidaas saa ahayd maxaad sidaa u yeeli weyday, wal markii dee qolun baan iska soo iska ooyey. Markii horena dee waan iska ooyi jiray awalkii horeba ilaa 10 sano ayaa markaas ilaa adigu ahaa ilaa 10 sano meelahaasan markaa guriga lahaa. Markaas waan iska ooy. Markaa horeba niyad samo meesha kuma haysanin, haddana kama tegayo oo isma odhan go'aankii aan intaan go'aan samaysto aan ka tegi lahaa ama waxaan go'aansan lahaa baan go'aanka iga lunsana. Laakiin ilaa iyo maalintuu guursaday kumaan di meesha kumaan yacni xasilooni maan haysanin iyo niyad sabitoona dee iyo maxay toolay de qofku meesha inuu happy ku noqdo happy kumaan ahayn.
Waaya waxaan kaa rabaa Adiga alaaxaad qof la sixraa Qof la sixraa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma dareento weligaa neef ama asmo, ma dareento?
Laakiin haddana ma tegi kara, haddana waan ooyay. Haddana mar kasta waan ooyay. Dee maxaan gebigaygu qof baan ahaa.
Maya, hadda hadda la joogo right now.
Waxaa laale adigu markii dambe culays badan ba iga degay adigu waan
Asmo ma dareemaysaa? Neefta marmar kugu dhigtaa, asmo ma dareemi?
Haa, marmarka qaarkood way qabata dhir markaan lugeeyo, in yar lugeeyo kale.
Okay, jirkaaga kala goosyada ma ku xanuunaan? Kala goosyada jirka, kala goosyada, meel kastoo kala goys.
Haa, wallahi way xanuunaa jirku, way xanuunaa. Haa, jirkuna way xanuunaa.
Timahaaga ma timahaaga ma daataan, ma go'aan?
Maxay toole waxaana sameeyaa hadda. Haa, way go'aan.
Adigu cilaashka waan ku ladnaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu hadday wax igu hadheenna wax nafla iguma hadhin, laakiin cilaashka waan ku ladnaaday. Markii ka dambaysan dhowr dambe oo cilaash baan tegay. Intaanu kala tagnay hadda 3 sanaanu kala maqnayn. Intii macalli intii ka dambaysan aanu kala tagno laba cilaash oo kalaan tegay. Marka dawadana waan iska qaadqaatay, laakiin maxay tahay hadda daa laftarkeeda, maxay tahay, waxaan dareemayaa daal badan, waxyaalo badan baa jira oo koley fas ma yihi.
Okay.
Markaa hadda hadda reerkii Daahirow, haddaba reerkii dulmigaasoo dhan igu soo sameeyey ee yacnihii noloshaydii iga riday ee ina yaroo maxay tiri saa dulmigaasoo dhan iga soo galay.
Hadda maxkamadda maxaa u timid marka inta maxkamadda maxaa u timid?
Hadda calaayi kulli xal waxay sameeyeen gurigii. Markaa ninkii waanu kala tagnay. Markaanu kala tagnay gurigaan ciyaalka ku haystay ayuu intuu iga saaray ayuu ciyaalkina iga qaada.
Ilmahaga Caynabay joogaan?
Yaa.
Carruurtaada ma Caynabay joogtaa?
Caynabay joogaan, haa.
Ma waxaa tahay gabadha ama hore intaad weydiiyey ee mataqaanaa lacagta ku filan ilmaha kusoo qaadan karta Caynabo sheegi weyse miyaa tahay?
Haa, ayaa tuuri jirtay.
Ma gabadhii hataa qisadaa laakiin habeenkii noogama sheekayn.
Qisadaydan hore kama sheekayn, laakiin waxaan ka sheekeeyo keliyaato intii markaa igu muhiimsanay ee taagnay.
Haye, hadda maxaa kuu qorshaa?
Hadda horta maxay toolay, horta waxaasoo dulmiga waa layga soo galay yelkadeeda, maxay toolay dulmigii dhammaan iyo dadar ninkii kala dhammaana.
Hadda maxaa kuu qorshaa? Hadda maxaa noogu timid?
Hadda waxaan kuugu yimi inaad ciyaalkaygii saan usoo ceshado uun, inaad ila garab gashaan.
Meeqaa kusoo ceshan kartaa oo kusoo qaadan kartaa lacag Caynabo to Hargeysa?
Horta in Daahirow dee in guri, horta guri ma haysto, waa kow.
Ani su-aashaan ku weydiiyo waxaa waaye, maxaa lacag kugu filan ood ilmaha kusoo kaxaysan kartaa ood ku keensan kartaa Hargeysa?
Ilaa 2500 meelaha.
Caynabo to Hargeysa.
Ee guriga haddaan u kiraysto gurigooda, maxay toolay waxaan ugu dhigayo ciyaalka soo kaxayntooda, maxay toolay waxaan haddaan dee isdhaho wax yaroo kale, adigu 200, 2500 meelahaas ayay igu filnaanaysa waxaba.
Kadib yaa ku biilaya?
Kadib markaas dee suun baan yeeli markaana Markaa haddaan doono.
Laba kun iyo shan boqol baan ku siiyey. 2500 baan ku siinay annaga dhan. Ilmihii baa soo qaatay, Cayna baa keensatay, Hargeysaad keentay. Kadib yaa kuu biilaya? Ilmihii waa badan yihiin, adigu ma shaqaysid, maxaa xala?
Laakiin mid baan samaynayaa, mid baan isleed samaysid. In hadda ciyaalka ka u yar daraad meel buu ka soo dhaca oo koomu galay. Gelinkii hore dhan koomu ku jiray. Markii cidina dhaqtay geysan way, cidina eegi weydaba, gelinka dambe koomadii ka baxay. Sidoo kale mid kale qodax baa ku jabtay, qodax saasay ugu taagantay, cidi dhakhtar ma geysanin. Markaa hadda inta yeelka inta waaweyn siday doonaan hala yeelan haysan, laakiin labada yaryar baan soo kaxaysan lahaa.
Laakiin su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabaysid. Meel kasta aado, toobi kala aado.
Maxay ahayd su-aashu?
Lacagan ku siiyey 2500, ilmihaa soo kaxaysatay, gurigaa degsatay. Kadib yaa kugu biilaya ilmaha? Saa adigu ma shaqaysid.
Dee ilmaha isaga waa inaad isagana aad iila hadashaan, hadeedan gabadha ilmaheeda sii.
Ase wuxuu ku dhahaa ilmaha anaa haysta, ilmihaygu hadday iid qaatay iid ha biilato ku dhaha.
Biilkana waa iga hortaa. Yaa.
Nin Isaaq ah oo Qamarjiyo Cumar oo Habar Jeclaa iska jooga dhulkiisii wuxuu ku dhahayaa waa iska dadkaas ilmaha ma qiimeeya, waxaasi waxa dadka ay bini'aadamnimada qiimeynaya ma qiimeynayaan. Marka ka soo fikir, haddii oo lagu siiyo lacagtaa sheegtay maxkamadda ku siiso, seed ma taqaanaa ilmaha ku biilinaysaa?
Labada u yar yar ayuun baan soo kaxaysan, inta kalena haystaa.
Haye, guriga kirida way dhammaanaysaa soo ma? Kirida lagaa rabaa guri.
Qol baan iska karaysanayaa, qolkaygaasaan isku celceshanaya, wixii iga soo hadhana meel yar baan ku furanaya bis, in meeshayda yar baan iska wadanaya, labadeeda ciyaalana waan haysanaya ee ugu yar yar.
Yaa ku ah suldaanka Cumarka yaa ah?
Suldaanka, wallaahi suldaanka ma garanayo, laakiin caaqilkayga baan garanaya.
Caaqilkaaga yaa ah?
Ibraahim Ciise Xasan.
Ibraahim Ciise Xasan muu sheegta arrintan?
Ma ima sheegin.
Okay, in arrintan dhibka ku haysta yaan kala hadlaa oo ii xaqiijinayo?
Dee waad isaga laftiisa waad la hadli kartaa. Inuu ciyaalkiiga qaatay wuu og yahay, inuu maxay toole guriga iga soo saaray wuu og yahay, intaba uu garanaya.
Bas suldaanka caaqilka taleefonkiisa isoo dir. Caaqilkaan la hadlaya, caaqilka hadduu ii xaqiijiyo 2500 maxkamadda lagaa siinaa. Wax kale ma rabtaa?
Caaqilkaygu dee horta caaqil anigu ma sheegin, laakiin waad adaa u sheegi kartaa, kadib wuu soo wareysan karaa ciyaalka laga qaadayo waxa. Laakiin macal hooyaday waad garaaci kartaa.
May, hooyadaa maaha muhiim, maaha hooyadaa maaha muhiim. Waxaa muhiima caaqilkaaga la yaqaano ee u diiwaan gashaan Cumarka. Hadduu dhaho gabadhan waa run, ilmihii waa laga qaatay, rafaadkaas wuu haystaa, 2500 maxkamadda kaga arurnaa, fartaan kaa saara. Hadduu dhaho gabadhan been bay sheegi, waxba nagama dhexeeyaan, waa meelka lagu mara ma leh, waa in lagu maraa caaqilka. Haddaad caaqilka ku kalsoonayn, qofta kale ku kalsoon tahay sheego, suldaanka oo kale, xildhibaanka oo kale, xildhibaan leedahay sheego.
Horta anigu Daahirow cid ma kala aqaani. 14 jir baan ahaa maalinta reerka guriga igu xidheen. 14-kaa sanoba guri baan ugu xidhnaa. Marka anigu caaqilkana maalin aan dhalashada qaadanayo lambarkiisa soo qortay, laakiin wuu iga baxay, ma garatay? Reerka iyagana maalintan 14 sano jiray ayaan ka yimi, reerkaasaan imi, reerkaasna kuwa guriga igu xidhay. Marka walaa caaqil baanan hadda lambarkiisa ahayn. Caaqilkana maalintaas lambarkiisa laysoo, laakiin waan soo helaya haddaan dad weydiiyo dee lambarkiisii.
Ay soo igu soo dhiib caaqilka nambarkiisa, aan la hadlo. Magacaaga saddexan iyo caaqilka nambarkiisa soo dir.
Haye, waan soo diray. Goorma markaa? Hadda soo dira soo maaha? Haddan baadhaa.
Soo dir, haa, beri waa la hadlaa, axaddaan lagu caawinaa dul leedahay.
Haye.
Ay, asalaamu calaykum. Ay, jawaab macnaa. Allah ku caafiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye.
Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu صراط المستقيم صراط الذين
Haye, falowda soo celi. Aluuqa kugu soo diray.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Dhibka ku haysta Allah kaa qaado, wixii dhibaataha ku haysta Allah kaa dul qaado.
Aamiin.
Wahabka Allah kaa dul qaado, irsaaqada Allah ku waasiciyo, walaadaada iyagoo nabada Allah kuu keeno. Wax aad bini aadan gacantii wax ma tartee, wax weyn Ilaahay gacantiisa kugu siiyo. Idinka Ilaahay caawo kadib adoo faraxsan mooye, adoo murugaysan Ilahay nooma kaa keeno. Idinka Ilaahay dan nahay dad masaakiinta caawiya. Ilahay rabbi gabadha caawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waaya, maxkamaddii saas ka noqoto, maxkamaddaasaa noqoto. Raalli ahaada dadka oo na daawado. Wax kasta waxaan ka dhignay strength inaan wax kasta to make sure everything, to make sure markii dadkii aan beenbeen noo sheegeen, wax kasta hor Ilaahay inaan si oo nadiif oo daacadnimo ah ayaan ugu talagalnay. Waxaan rabaa dadka hoos jooga faatixada noo akhriya. Intaan faatixada rabin ha baxdo, inta faatixadana faatixada noo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Cimri dheer caafimaad Allah na siiyo, cibaado suban Allah na siiyo, isaaqad waasac Allah na siiyo, awlaad baari Allah na siiyo, iimaan taama Allah na siiyo. Cadowga Allah naga qabto, wixii cadowga waxa muuqday kuwa muuqanba Allah naga qabto. Sixirka bini aadamka dhinac Allah naga mariyo, sharta bini aadamka dhinac Allah naga mariyo, isha bini aadamka dhinac Allah naga mariyo. Awlaadeenna awlaad la anfac Allah nooga dhigo, ganacsiga Allah noo bulaaliyo, Allah noo barakeeyo dhaqaalaheenna. Qof kasta wuxuu haysta Allah u barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qof kastoo xanuunsan ee nala joogo waxaan Waxaan Ilaahay ka tugaynaa caafimaad taam.
Hal qof ii deji, hal qof ii deji. Kiisna kiisna Ma ahan yaa.
Yah.
Kiisna ma ahan.
Salo adag miya?
Muxuu yahay hadduu kis ahayn?
May. May, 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 kiis ma ahan.
Muxuu yahay?
Aan soo qabto horta, sug.
May, muxuu yahay? Ii sheegay intaad soo qaban.
Haddee aan soo qabto, iyada hadli doonto, luuqa ii soo gashay.
Isaga wuu sharci karaa anytime dadka meesha ka dhici kara sheeg.
Hadduu kiis ahayn, qof intaa bini aadam soo fadhiisan ma ii sheegti?
May, waxa waaye Hadda waa haddaan sheegay de odayga iga daayuu leeyahay mogta anu aqaana
Aniga hadday
Miira miya?
waa soo fahansanaya.
kaalmo tahay hadday kaalmo tahay, qofna ma kaalmaynayo ilaa cunuga aan ka qalo.
Oo ka gobol.
Ah.
Haye, waa war cad waaye.
Ha.
Aniga
Waxaan rabaa
Laakiin Ma wax saas u badan maahane, wax yaroo iska dhig joojina waaye no.
waa fahmay.
Maya, dhegeyso, maanta waxaa ila soo hadlay niman mashaa'iiq ah oo meel yidhaahdo meel baadiyaa degan. Sugaan tusiyo, sugaan tusiyo.
Caawimaadii baryahan qolkayga waxayba noqotaba caawimaad, waaba lagu soo wada shirayaaba.
Dhegeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah mahad iskale. Waxaan joognaa maanta dugsiga qur-aanka meesha la Aroosyaaley.
Maasha Allah.
Halkaas xeerta degan jameeca degan
Wallahi meeshaasoo kaliya guri iigaga dhiso. Lagu macaanaas qaadan lahaa.
Halkaas baadiyaha ah Galmud soosay.
Haye, ina mudku jiraa mooda.
Halkaas baadiyaha ah waxaa baaba'ay dugsiga ilmaha qur-aan ku dhiganayeen, waxaana ku yaalla mawlac ay joogaan 100 iyo dhowr qof oo kitaabada qur-aanka ka raacda oo xirow ah.
Haye.
Waxaa laga codsaday laba arrimood. Labada arrimood ee laga soo codsaday culummadaas video iisoo duubtay iga soo codsadeen waxaa weeye dugsiga inaan dhiso oo ayaga waxay mawlac waa u dhisan yahay, dugsiga qur-aanka inaan u dhiso, dugsiga qur-aanka ay ciyaalka ku bartaan. Waa meel oo aan fiicnayn, waa sugaan tusiyo say u taallo, meel aan fiicnayn waaye. Marka waxaa lay weydiistay
Yaa laga tuurin yaa gabadhan gabar aad caawisay jawaabteeda ku siinaysa waaye.
Hal mar isu soo.
Haye, yaa la tuurin muno.
Mujeedaa dugsiga halkaasay ilmaha qur-aan ku bartaan, mujeedaa buul saasa qur-aanka loogu dhigaa, mujeedaa lagu baraa. Marka waxaa laga codsa jameecada xerta 100 iyo dhowr intaas waa nin sheekh oo caalim hadda magaciisa meeshaan ka sheegayn ayaa meesha ku haya kitaabada lagu raacdaa. Waxaa la yidhi dugsiga dhis. Waxaa kale oo layga codsaday baraag weyn oon hadda ka hor u dhisay oo qaado 200 oo fuusta ugu yaraan qaada oo biyo ah. Yaa waxaa la dhahay baraagta biyo way ka dhammaadeen, maadaama aadan ceel weli noo qodin, lacagta ceelkan aad noo hayn, baraagta biyo aan ku weyse qaadanno ku xaajaysanno noogu shub. Fuustooyinka biyaha u baahnaadeen waxay noqdeen $543. Marka dugsiga dib baa markaa cunuga hawsha dhammeeya dugsiga u dhisi doonaa. $543 yaa yaboohaya? $543 yaa yaboohaya oo raba inay sadaqaystaan oo waalidka u sadaqaystaan meeshaas baraagta biyaha? Yaa yaboohaya? Okay, qofka raba inuu waalidkii ula baxo ama uu laftiisa ula baxo, $543 waaye. Hadduu jiro qof raba inuu yabooho, ha ii sheego ama shan qof.
Nambarkaaga iyo zeelaha kusoo diri karaa.
Waxaana hal qofaa bixin kara ama shan qofaa bixin karta min boqol boqol, caadi waa.
Haa, oo rabto inaga faa'iidaysato. Haddii kale anaa isku qori doono, haddii kale qof rabo inuu ila qaybsado.
Lix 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 boqol ka dhig macalaa xawilaadiisa 600 ka dhig.
Hala kala qaybsada, caadi waaye.
Meesha TikTok waa halawda joogis male wallahi.
Maxaa dhaca?
Aniga 50 ay soo qortay Riyaaqa Muuse GSS.
Maanta waxbaan arkay.
Maasha Allah, qof kasta aniga dhaha mujidida faa'iido waa tan.
Ku qor meel.
Maay tan 5 minute ma qaadanaysa xataa wallah.
Nambarka waxaa ii soo qortaan, sug aan fiirshay marka hore intaan dhihin.
Ha, akoonkaaga fiiri.
Let's go, bismillah.
Iyo zeelaha Nataasho.
War qofkii $20 ku darsada xataa muhiim waa.
Cidii heesaha soo qorto zeelaha Nataasho iyo nambarkiisa u dambeyso 00.
Ilma adeer laga faa'iidaysto wallah, 600 ka dhig daahiro.
$60 ay igu jirto, maya, $543 waaye.
Maxaa xawilaada?
May lix boqolba ka dhig, 600 macala xawilaada.
Waayahay, $60 ay igu jirto. EVC gayga waa 05565600. Sidoo kale nambarka Nataasho waa taqaanaa.
Nataasho waa tanaa.
Kiiska waa sii wadaynaa. Nambarka Nataasho usoo qora.
Fiibiska soo qora. Ilaahay kuma samadiiday.
War Daahiro, miyay maqashaa? Aniga waa adanaa kula hadlaaye.
Ha.
Wiil walaalkeey oo aad aan u jeclaha qaata, asaa hadda iisoo diraayo, anaa bixinayo dhah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Shan boqol maca
Maasha Allah.
Oo Tiimkeygee faataxada ha iigu mara.
xawaalada.
Waan ku dhahay baashan
Faatixada loo maro.
Macalaa xawaalada asaga aa
loo maraa
Ma laba jeer aan tan ku celin, laba jeer aan ku celinaya tan.
bixinayo.
Maasha Allah, war gabadha
Waa
Maasha Allah.
faatixada mara, war faatixada mara.
hadlaya, waa maqli waa imaqli weyseen.
Maasha Allah, faatixada mara.
Ay,
Ilaahay khayr ha siiyo wiilkaa.
Cabdulaahi.
Daar faatixada u mar wiilkaas, khayr Allah ha siiyo.
Faatixa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wiil gado mara.
Faatixada mar daaro hal mar Gabadhaan gabadhaad caawisa waayo oo joorariga u geli jirta ma
Bismillahi raxmaan raxiim.
Toosay faatixada aan marno.
xasuusataa?
Toosay faatixada.
Haye, mar faatixada yaa la tuurin Hee.
Faatixada laba laba faatix.
Toosay waxa kugu taagan ma aqaan aniga oo mar kasta u tahay soo hari. U kaadi aan hawshaan dhammaysanno, aan faatixada marna, kadib waa dad kale.
Anna igu daray faatixada.
Daahira wuxuu yiri ayeydiis iyo awowgiisoo dhintay. Waxaan la yaaba dadkan markaa hadlaya maxay ii soo wacaan. Aniga daaya markaa hadlaya ama baloogaa idin saaraa wallahi. Wiilkaas Cabdulaahi allaa walaalkay waaye, in badan aan isla shaqaynaynay. Wuxuu yiri ayeydii iyo awowgay ula baxay, faatixada ii marna taashooy.
Waaya.
Daahiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Una socbo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Qof kale hadduu rabo inuu ku darsado fuustooyin biyo ah, 500 oo ka badsado oo fuustooyin kale ku darsan karo, way u furanta. Raba inuu kusii darsado jameecada biyo oo soo diri karo $20, $10, $50, $100 hadduu ku darsan karo, waa isugu daraynaa biyo unbay u noqonaysaa. Ayaga waxay haystaan baraag weyn. Marka baraagta hadda waxaa waaye biyaha inta ka dhammaaday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله اقبل, الله تجيبه الساقط واسع, الله uga dhigo awlaad baar, Allah uga dhigo sadaqada wala bax waalidkii Allah gaarsiiyo.
Amiin. Amiin. Amiin, amiin.
Ayadiisa Allah gaarsiiyo, awowgii Allah gaarsiiyo, isagana Allah balaayada uga xijaabo. Lacagta oo caawisi dadka ahludiinka ah ee lagu weyse qaadan doono, ee cuntada lagu karsan doono, ee lagu xaajo gudan doono, waa sadaqada ugu fiican biyaha alawal. Nabiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey wax aan la diidin sheegaa la yidhi. Haddii lagu weydiisto aan diidi karin, biyow dhaha. Waxaa la yidhi haddana wax kale sheegaa la yidhi oo aan diidi karin haddii lagu weydiisto, cusbuu dhaha. Dadka xaafadaha degan deriska markay cusba isugu yimaadaan ma diidaan. Marka waxaa la weydiiyey nabiga sal slam, waxaa la yidhi wax sadaqa lala baxa sheeg, maxaa u fiican? Biyow dhaha. Wax kasta adduunyada yaalla wax la sadaqaysto wax biyo ka fiican ma jiraan. Marka qofki wax ku darsanayso way u furan tahay gabdhaha ku darsanaya.
Gabdho waxay ku dhaheen waa ku darsanaynaa, lambarka Daahir noo soo qoray seelada iyo 20 20 xataa hadday ku darsadaan dadkaas weysadaas iyo waxay u tari haa.
Haa, qofki wax ku darsado fiican tahay. Markaas biyo fiicana baraagta ka buuxin doona. Hadda calalqala meesha ugu hoosaan ka soo qaaday ninkaasina ilaa khayr ha siiyo, sharaf uu leeyahay. Haye Muna, hadal. Muna, hadal.
Muna muudka ka bax oo uu fawaaxdo inaaxdo kaana mas-uulan ilaah yiri balanta waa ka baxaya.
Muna, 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 hadal. Muna, muudka soo bax.
Muna Muudka ka bax.
Oo kuwiinay gabadhaa wadamaba ahanba mid kale haddana keentee.
Maya, gabadhaas maaha, maya, gabadhan qolka iigu timid hadda ka hor Daar Calisow wuxuu u gaday joorari joorarigi markuu u gaday wuu u duceeyey Ganacsigeedii ilaahay u ballaaray.
Dadka wax soo diraayo furo 5 56 56 0 0 ayaa kusoo diraysaan furo 5.
Muudkaa ku jirta farta saar.
Muud ka bax hadda, muud ka bax.
Gacanta geli farta. Ma ka bixi taqaana, waa dejinaa marka deji.
Ma aqaani
Ma taqaana miskiin soo gal gastiga. Marka waxay tiri Daahir Calisow Aa ducadu ii duceeyey, waxay tiri ilaahay waa ii bulaaliyey, lacagtu i siiyey, joorarigu ii gaday, tiri waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, qolkiisa isoo saar.
Oo kuwiinay qofta waa camiratee.
Ballan miyaa igu tiri? Ballan waayaan dhaanaa kusoo saaraya soo qolkaas.
Sugaan fiiriya qof haddii wax soo diray.
Simana kuusoo maqle Daahiro.
20 doolar lay soo diray.
Khayrka uu muhiim u yahay, maasha Allah.
60-ay ii ahayd.
Ah,
80, $20 hayaa sida loo soo kala diro ma aqaan.
Aa meeshii Hollandna ka fiiri, Siman 50 ay kusoo darsatee.
Kaamirada fura hadda Muna marka.
Haa, qof qof hal doolar cibaado Cibaado $1 ii soo dirtay, Cabdifataax $1, Xamdi 50
Siman faatixadiisa maray ku tiri.
Iyo warma
senti.
Asxaabteedii warama
Farxaan 20
Muna Muna Muna
caafimaadkiina ka warama.
doolar ii soo dirtay.
Muna sug Muna.
Haye, soco, hadal Muno.
Abdaari, waran horta xaaladda caafimaadkaada?
Waa fiicana, seeta?
Alxamdulilah, waa kuu fiican abtiyo.
Haye.
Horta alxamdulilah, horta faataxadaada Ilaahayga subxaana watacaala wuu ii aqbalay.
Haye.
Habeenkii anoo gogol aanan haysan, abti Daahirow, oo markay kuwiin iskaa keento oo oynaay, wallaahi markaa ka degtay oo joodaryaalka aan soo gatay oo ilmaha habeenkaas hilibka aan siiyey oo faataxa aan maranay oo salaatuleel aan dugtay aan kuu duceeyey, abtiyow.
Waa ii imaanaysaa jimcaha soo soco, jimcihiisa imo, wax kalaan kugu sii daraynaa duu leedahay.
Insha Allah, abti Daahirow, Ilaahay waxaan kaaga tuugaa awlaadaada iyo maalkaada inuu Ilaahay idin barakeeyo.
Aamin. Iyo inta ku caawiso dhanba.
Iljina Allah idinka qabto. Waxaa jeceshihiin adduunyada Jannatul Firdaws ugu horeysa Allah idin kaso. Waadiga Raxmo intii i garab qabatay, intii faataxada habeenkaas ii martay oo addoonkaas faataxada iiga martay, Allah subxaana watacaala nafsigeygana Allah iiga soo bixiyo. Idinkana waa idin duceeya, abti Daahirow, weligaa maku iloowaay, weligaa maku iloowaay, abtiyow. Ilaahay hortaada wax kheyr qaba Allaha dhigo.
Aamin.
Adduuniya iyo aakhir waxaa jeceshaa Allaha kuu sahlo, muraadkan iyo muraad muslim Allaha sahlo. Waad i garab qabatay habeenkaas anoo waxba haysanin, aad i garab qabatay, garabkaada adduunka adduunya iyo aakhir mihi imaamaye Ilaahay ha kugu bulaaliyo.
Aamin, aamin, aamin. Khayr laa ku sii. Haye, waa waayo jimcaha hadda iga maqnaaw, jimcaha xiga soo sii ku keenaysa, lacag kalan kugu arunaa, haye dheh.
Insha Allah abtiyo, kheyr aa kuu rajeynaa.
Haye, salaam
Soo iso abaayo, Ilaahay ajir iyo xasanaad kulligiina Allah idin wada siiyo, awlaadiina iyo maalkiina Allah idin barakeeyo.
Aamiin abaayo, aamiin. Haye.
Gabigiina sad u dhan tihiin.
Amiin.
Faatixada tii akhriseen Allah idin waa Ilaahay waa ii aqbalay, idinkana Allah idin aqbalo. Cawaasminaad waa Ilaahay idin aqbalo, waxay jeceshihiin Allah idin siiyo. Waan idin salaama.
Insha Allah waa inoo jimcadan maahna, jimcada dambe insha Allah.
Insha Allah waa idin salaama.
Waayahay.
Mahadsanid, haye.
Waxa wax ii soo diray 20 doolar Farxaana waa aniga sheegay, iyo $5 qadro ah, iyo nila Maxamed oo Cawaalo u dambeeya magaciisa oo ii soo diray $50.
Qof abaal lahaa abaal gud.
Waxaa weeye
Lambarka UK soo qorna Daahir, lambarka UK loo baahan yahay.
50 lagu daro 5, 55, 20 iyo 75.
Nambarka UK, nambarka iisoo dirta miya Daahiro sawirka?
$75 saasaan ku hayaa.
Lambarka UK soo qor.
Sawirka iisoo dirta miya nambarka UK?
Nambarka UK soo qora, Fartuun Khayriya yaqaanaa, soo qora.
Waa la yaqaanaaye.
Lambarka UK soo qora guys.
Bangiga UK oo moosaha laada wey.
Simana waxay Simana waxay kuu soo dirtay Holland, meesha ka fiir, $50 ay kuu soo dirtay.
Galad GSS, galad GSS.
Wallahi billah. Ah, gabadha yartaa.
Galad GSS soo qorayo.
Ha, lambarka UK waa kaasaa.
Simana waxay ku tiri dugsi meesha iigu daray, ku tiri dugsiga faatixadan ii soo maray ku dhahday.
Akshayo.
50 ay iisoo dirtaa, $125 soo ku haya, maasha Allah.
Akshayo, qofka markaa ka Qofka markaa ka fujiso wuu la ooynaa, ma ogtahay baash?
Fiiri Monza lagu dhaaf, Monza fiiri ha. Wallahi xadda.
Waa hela $50 isoo dirtay Maxamed Cawaale, waa hela, khayr Allah ku siiyo.
Daahir, Monza fiiri.
Wallaahi bilaa gabadhaas way igu heysiisay Cabdiriyalo awow.
Waa u heshiisay ah.
Caloosha iga taabatay yaa gabar fiican wa.
Maasha Allah.
Dadkaas camalaa la caawiyaa yaa.
Gabadhaasi guriga ku nooleed joorari
Ah,
Wallahi billahi taala dadka
googo'an ku
waa ogaa maalinta.
wakaas dadka Dadka caawinaada u baahan
Waa ooye waa
Ma xasuustaa adiga?
saas oo kale.
Taas Wallahi.
Waa ooye aniga, waa ooye wallahi, waa ooye.
Fiiri, dadka qaarkood marka wax u qabato way kuu mahad celinayaan, way kugu soo celinayaan, dadkii caynayaan.
Gurceelo ma oynin, Ilaahay ka yaab. Gurceelo.
Wallahi, wallahi bilaa talaa waa ooye aniga, niyo qalbigayga saafi waa ooye.
Nambarka Nambarka UK waxaa ii soo diray waxaa ii soo 20 pound iyo 10 pound
Gabadha miskiin waa gabadha.
Daar Cali
ii soo dirtay.
Maroodiga ka cararaayo maxkamadda joogaa
30 pound.
Maasha Allah, maasha Allah.
nin ninkii maxkamadda maroodiga ka
Aysa.
Mudiga halka dadka u sheegnay faataxada aqsan lahayn.
cararaayo.
Nambarka oo UK oo moosaha waxaa igu soo $20 pound oo Maxamuud ii soo diray, iyo Rimey oo 10 pound ii soo dirtay.
Ayaas beelna kuusoo dirto.
Maana ii soo dirtay?
Ha, Monza fiiri ku dhaha.
Okay.
Maasha Allah.
Maya, labadaas qof aa ii soo dirtay, 10 10 meel iyo 20 meel bes.
Ma la arka aniga nambarkaa soo dhigaya?
Maya.
Maxamuud, lambar Maxamuud, magac Maxamuud ma aragtaa?
Wax culaysa male, qofkii dee wax ku darsanayo oo biyo dhahaya aniga shan fuustaa laygu daro, ee afar fuustaa laygu daro, hal fuustaa laygu daro, qofki dhahaya way u furan tahay.
Hadda ma aragtaan? Hadda ma aragtaan?
Culaysa ma jirto.
Aysa magaca ku dirto soo qor. Aysa magaca ku dirto soo qor ba. Maasha Allah.
Ma la arka ashkeeyo waxa soo dhigaya?
Maya.
Maya baya, lama ark, lama ark, laakiin dad kale arki.
Bismillah. Aniga dadka daaqada saaran waa
Okay, 500 oo karoon ayaa ayaa fiib isku dirtay, kheyr laha ku siiyo 500 oo karoon,
Ha, hadda baya, hadda baya.
Soo sey waa la arkaa, maya kule waa la arkaa in hadeer.
$5.
Waxay ii waalaayaan asagii Daahir.
Lama arka, lama arka dadka kor saaran, laakiinse lama arka.
Waa la arkaa bay, anaa arka.
Okay, $10 ayaa Farxaan ii soo diray, $1na Aweys ay soo diray EVC ga ama bayc.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saas waxaan ku hayaa baysiga $104 Aa ku dheeriya lacagteyda 60 igu jirta 164 waay.
Siman siman soo dhow simaney simaney soo dhow.
Waa walaal Akshay iyo Natasha iyo kulli waa idin salaamay. Saas wey.
Ka qaad, ka qaad.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Daahiro in adeer waa ku salaamay.
Waa kaa
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siman, soo dhawaad inaad soo dhawaad.
Gurceel buu waa dhowahay.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Faataxada iyo mara insha Allah in Ilaahay muraadkeyga ii sahlo.
Insha Allah.
Haye.
Xoogaa yaa la kala tuuraa ku xigta insha Allah.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Ay Ifraax, waxa kuusoo diray smartoo kale.
Haa, wiilaa wuxuu ii soo diray $20 ii soo diray. Cabdirashiid la dhaho, kheyr Allah siiya. Qof kale wax ma ii soo dirin.
Ay, Cabdiwahaabow, bangiga waa la seef garaystaa, moogta Cabdiwahaabow. Okay, isug siman, Cabdiwahaab aa soo qabtay, sug hal mar. Cabdiwahaab ay hadal soo bix. Okay, Moose fiiriya la yidhi.
Wiilka waa ku salaama.
Awo awo, waa kaa qaada awown.
Hadda see dareemaysaa xaalku seeya?
Wallaahi maasha Allah, wallaahi meeshaan hadda meeshaan indhahayna ilin kama dhammaanayso maxkamadan intay shaqaynayso.
Ducadii wax ma ka dareentay maalintii dhaweytay?
Waayahay.
Maxaa dareentay? Maxaa ku soo galay?
Okay.
Shida.
Lacagta UK laga soo diray xisaabta UK waa Rimo oo 10 ah, waa Maxamuud oo 20 ah, waa Saki Faqi oo 20 ah, waa Yuusuf oo 20 ah, waa Cali GSS oo mataqaanaa 15 ah, iyo Fardowso oo 20 ah. 30, 50, 70, 90, 105 pound.
Maasha Allah, lacagta ku sheega Muuse waa Maxamuud, maasha Allah, okay.
Ee 20 hadda ku dar soo dhac saa qiyaasa sug: 10, 30, 50, 70, 85, 105, 125, 145 pound.
Sharafi Allahu akbar.
Ree UK khataraatiin, ree UK.
Walaalaan.
Maasha maasha Allah, waa la qabsadeen sadaqada.
Cabsiyaa ree UK maalmahan. Ree UK Ilaahay sida ree Canada kama dhigin.
Sadaqada way la qabsadeen.
Maasha
Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa, dadku way i wada aamusan yihiin, qofka halkaas aanta wax ku bixinno wax uun. Ani hadda waa ilbaxa, waaga hore qof kasta lacagta sii jira, hadda waxaan siiyaa waxyaabaha oo muhiimka ah yaan xaliyaa. Qofki waxyaabaha muhiimka nala xalisa, Ilahay waxaan ka tuugaa inuu wuxuu safirin oo weyn oo baraka leh oo Ilaahay siiyo. Waxaan rajeynaya dad badan sadaqayga la qayb galay inay farxeen, ay ku farxeen, noloshooda wax iska beddeshay.
Amiin. Maasha Allah.
Waxaasna aniga ma aha, waa sadaqada aad la baxaysiin iyo ducada halkaan idinkaga ducaynaayo iyo dadka aad siinaysaan ducaday mataqaanaa ay idiin soo ducaynayaan.
Maasha Allah.
Waayahay, Cabdiwahaab hala soo qabto.
Waa la guulaystay. Cabdiwahaab soo qabta, anugu waa soo qabana hadduu ku jiro. Boqoradda gabadha abtigeeda ku jirta horta waa soo qabanaya, qof kale in loo helaa laga yaaba.
Halkan 110 aan ku haya iyadana way fiicanta. Okay, wey calaa xaal khayr khayr lahayn sii. Faatixada noo mara, faatixada noo mara toobika laga
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Konton tusaalaha ka fiiriya lagu ifraaxay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. عمرنا عافماد الله يسي عباد الله يسي ساقط واسع عليه يسي مالك الله يدين بركي أولاد بارك الله يديك ديغو صدقadaasi aad la baxdeen ee biyaha ah, sidaa ula baxdeen, sidaa u ixsaan fasheen, Allah idinku ixsaan falo. Saa u naxariisteen, Ilahay idinku naxariisto. Halkaa ka soo bixiseen wax ka weyn Allah ku bedelo, ka baraka badan, ka qayr badan. Waalidkii dhinta Allah gaarsiiyo.
Abtiyaashiin, adeeryaashiin, aayooyinkiin, aabbayaashiin, waxa ehliya qaraabada ka dhinta Allaha gaarsiiyo. Qabriga Allah uga siiyo nuur, Allah u geliyo. Idinkana sharta soo socoto ee sixir kale ee ishale Allah idinkaga xijaabo. Wax kastoo gurigiina ku jira ama jirkiina ku jira Allah idinkaga saaro idinka Ilaahay.
Daahir, Daahir, ma maqlo?
Saa u farxiseen adinka ninkii ugu horreeyey 500 iyo bixiyey, $600 bixiyey, wiilkii ugu horreeyey $600 bixiyey. Saa dadku uga saa u farxiseen, saa u ixsaan fasheen, Allah idinku ixsaan falo. Saacadaha soo socdana qof kasta oo $1 ku darsaday ama sheergareeyey ama soo qoray, wax uu ku farxa Allaha siiyo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po mooshaan haya hadal.
Ha, waa ku salaama marka hore dhammaan adiga, asxaabta, dhammaan deeq bixiyaasha inta oo maaragtay masaajidka dugsi qur-aanka Ceelasha wax ku darsatay. Niyahow, last 2 week waxaa jirtay lacag 40 pound ah oo akoonka kusoo diray anoo meel kale u wado. Danna inaa wax bixina waa ogay $25 isla habeenkii ku dhahay markaasi islaan meesha saarneed ku bixi, inta hartana maalin kale ayaa meel ku habboon ku bixin doonaa. Kadib dhowr jeer oo kale waa la baxay, waa soo dirsay, laakiin caawa waxaa nasiib u yeeshay baraagtaas biyaha dugsigaas meesha miyiga ku yaalo in aan ku darsado baaqayga iyo haray 40 pound. Waxaa ka jarta iigu dar, insha Allah. Waana ku salaamaa, mahadsanidin.
Ay Qaar laa ku siiyo. Haye, abtabasho bawr. Haye, haye, wallah Ilaahay waa
Daahiro, wiilkii oo walaalo labaatanka hadda iisoo diraya wuxuu dhaha sharci la-aan waay wiil dadka soo booda waa ma fahamta?
Ha. Waayo.
Sharci ilaa hadda lima siinuu dhaha dhowr iyo toban sano. Walaal, intaas ka badanna waa idin siin lahaa. Daahiro, qof kalena 20 uu iisoo diray, qof kalena 10 uu iisoo diray, qofna 30 uu iisoo diray. Dadkaas dhan faataxada u mar.
Qofa wuxuu soo qoraya Ifraax iyo fiiri $50 kusoo soo qoraya inta.
Sug, sug, hadda intaas arrintaan fiirinaa.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim.
Maxaa socda maanta?
Maya, wax yar oo aan dhib lahayn waay.
Maasha Allah.
Daahir, waafiga fiiri
May waxaa u aruurinaynay biyaan u aruurinaynaa habareer dad. Ma ii soo gelin hadda hadduu soo diray, laakiinse hal daqiiqay qaadanay, Daahiro.
Dhib ma dhib ma.
War baabuur.
Waa sugaynaa.
Ha, waafiga ma hayo waafiga Cawaale iyo Farxaan iyo Qadro iyo Farxaan bas, qof kaleta ma hayo. Intaasay ahayd oo wax kale cid kale male. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Wiilkaas inuu haddaan u ducayno wiilkaas Ilaah wuxuu rabo uu siinaa, sharcigaas Ilaah uu siinaya. Bismi Illahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. إله فضلك سورة الإلاف ويلكا wax alaali wuxuu jecel yahay ku sii. Ilaahu fadliga sadaqada ula baxay wiilkaa wax alaali wuxuu jecel yahay ku sii. Ilaahu dukumentiga sharciga gaalada uga soo qaad. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po waa ku tufin waaya sheekada noo wada marka.
Natasha.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Natasha.
Haa habreer.
Abar 50 ugu daraya.
Haye.
Waaya sheekada noo wada, sheekada noo wada.
Abdidaayiroo, sheekada intaada gelin.
Maasha Allah.
Faataxo oo qalbiga ka soo go'day aniga iyo carruurtaba noogu duceey.
Haye. Bismillah.
Maanta juuca i saaran, I don't know, iga kici juuca.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، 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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Gabadhaas garbaheed daaya, madaxeed daaya, majaheed daaya, oo cadownimada kala taga, oo xaasidnimada kala taga, oo fasaxa ilmaheeda u shaqaysatay. Haye, warka isii marka Cabdiriil. Haye, gabadha qaaladan igu ii raadiye.
Leo Daahir, Daahir, horta ku salaamaya. Aan laftiga waa
Markaan tagsiga xunka ahay markaan ku tufay oo babban noqday xiriirka ii jirtay.
Maya wallahi saaxiib, waa war waa xanuunsanaa, codkaa igu xiran. Niyo horta Daahirow, maanta runtaan kuu sheegi rabaa.
Haye.
Laba eedood baa kuu wadaa.
Haye.
Niyo horta waa mide dadka Soomaaliyeed markaa meelaha joogto waxaad tidhahdaa anigu caydiidka nool baana, laakiin waxaan ku arkay maroodi inaad ka carartay oo taaba weyday.
Haye.
Beesha Habar Gidir ceeb bay ku tahay ninkii gaalada la diriray iyo Maraykanka wiil sheegtay inuu yahay adeerkiis oo yiri asaga wax walba kaga dayday inuu maroodi xun korkiis taaba waayo inuu horta ka carar, taas waa oo kugu dhaliilayaa.
Kow. Kow.
Midda kale, waxaan u baahannahay maxkamad cadaalada oo TikTok ka jirta oo lagu keeno adiga laftirkaaga.
Haye, oo laygu eedeeyey.
Waxaa lagugu eedeeyey, waxaa jiray nin aan tolnahay oo Aadan la yidhaahdo, oo Aadan Maka la dhihi jiray, oo nin wanaagsan ahaa oo dadka u soo cumrey jiray. Ninkii ma sixirtay, ma habaartay? Ninkii waxaan arkay Sakiboy isagoo ku qortay oo weliba qolalka meega dhooqada lagu qaata jooga.
Ah. Oo koofi oo koofi gastay oo garka bedelay, shaanaha garka bedelay oo
Inta ayada inaad oo koofi Very udgal udgal waa fiican. Niyo marka adigu dadka ma inaad dhibaataysaa jecel tahay? Hadda ninkaas xaramkiibuu ka soo ducay jiray, waa la ogaa Sheekh Maka la dadka oo dhan buu u wacay jiray. Inaad sixirkaaga iyo hawlahaagu ay shaqeeyaan oo ninkii maanta ciyaalyow ay ka dhigaan oo surwaalka uu ka dhaco oo wadaadkii koofi uu gashado, Sakibay uu la baxo, arrintaa ayada ah waxa kugu kalifa inaad samayso maxay tahay?
Cabdiriyalow, Sheekh Aadan inamaa nudcimukum liwajhi illaahi ka badan ma aqoonin.
Bal meesha Saki boy Saki boy.
Yarna ma aqoonin intii uu la tegey.
Haddaa waxaa dhegeyso, haddaa waxaa dhegeyso.
Inti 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 yoyo yoyo muu bedelay yoyo.
Intiina iyagoo isku bedelay, Amerikaana ahna waa dhihi jiriye, marka gadaal u laabtay ninka asaa reversion gastay. Istakfir ilaah nacaf.
Nio Daar Caasu dagaalkiisaan iyo wixiisaan, nio Daahirow, walaalo Soomaali in badan ilaa uraa fiiri, anoo yar YouTube baa kaa dhegaysan jira iyo Facebook, TikTok baa nala joogtaa.
Haye.
Dadkii haddeertaan koox koox maalinba qof baad wixii ka tegaya. Dadkii maxkamadda ka tegay oo dhan hadda waxay noqdeen qof ciyaaliyow noqday, qof noqday timaha dadkii oo dhan way waasheen. Aduu seertaa marka dadka Soomaaliyeed maxaa ka dacansanta?
Cabdiriyal, wasiirnimada hataas ka xasuusta, maxaa rajeynaya inaa waalin ma aaminsan tahay?
De inaad anigu Wasiirnimo saan cadaaladda saan kuma sii joogi karo. Soomaali anigu
Ma ka tegi kartid, waa inaad fadhisaa.
Inaan iscasilo.
Maya, horta aniga waxaan ogaaday meeshaa meel barakaysan waay. War heedhe, midkii isoo qoraya EVC-ga fiiri, war EVC-ga fiiri kan qoraya wax sooma dir dhibin aan ku duceeyey ii kaadi.
Maqrib la beste iyo fisiga fiiro kuleeyahay, waa arkaa 100 jeer uu soo qoray.
Waa fiiriyey, waa fiiriyey, waa idaariyey kaas. Dhegeyso.
$10 uu soo dira uu kaa jaraa, ma fahanti, dhib waa.
Fiiri, sheegan ku hayaa meeshaan qof kasta oo yimid u fiirso, qof kasta oo meeshaan ka taga ma fadhiyo salka, kuma fadhiyo. Dadkusu waa isbaranayaa. Nin anigii rag iska saar soo maa, dadku waa isbaranayaa. Aniga marka dadkii tegay qaar cafisaa u fidiyey caaw halkaan uu dhawaaqayaa.
Caawa habeenkii miya cafiska miya?
Qaar ka mid ahaan cafiyey, laakiin dadka qaar lama cafin. Dadkaas xaggeenna xabsi daa'in xukuman yihiin, cafis ma laha.
Si loo ogaado ma dadka magacaawdeed a cafisay kuwaan la cafin, si ayaguna ay kuwa la cafiyey ugu soo biiraan, maa sheegtid maxaa dhacay?
Maya, lama rabo cafis, maba rabo.
Aye.
Naha ay ogaadaan inaan la cafin, in la cafi, laakiin dadka la cafiyo way soo hadleen, way isdhaqeen, way ogolaadeen, nabaday qaateen. Waxaa lagu xukumay 2 bil oo hadda dhiman inaysan maxkamadda imaan karin. 2 bilood waa inay ka maqnaadaan maxkamaddu. GP oo ku daawan kartaan, hoosoo fadhi kartaan, laakiin maxkamadda wax lug ah iyo mawlaca wax saameyn kuma yeelan kartaan.
Ka hor hadday yimaadaan.
Ma lama ogola.
Gaar gaar hadda Daahirow, gabadhii walaalow 50-ga iisoo dirtay Saare iyo gabar kaloo 20 iisoo dirto, ayadana tiri gacmaha waxaa uga dhacay accident, ma fahanta?
Haye.
Isbitaal walba waa tegay, tiri accidentana ma baxda, moogtahay, waa wax nabaroo faafaya waaye. Waxay tiri bal Daahir ha igu tufo, Saarena bal walaalow faata.
Faataxaday ku baxee u sheeg, faataxada Ilaahay qur-aankiisa ku sheeg.
Haa wallaahi, gabar maskiin oo ilmo yaryar u shaqaysta.
Qur-aankaa dhawaa faataxaday Tuftay ku baxaysaa, niyeyso saacaddaa kadib gacmahaaga noo soo sheeg. Idibka Ilahay waxaan rajaynayaa inay faxfax noqdaan. Fiiri, qof kansar qaba noo yimid, aan ku tufnay, aan ku fiicnaaday oo ku fiyoobaaday oo ku caafimaaday. Maxaa u malayhaysaa adi? Wax yarka ah, wax yarka waa baxayaan insha Allahu. Wax weyn maaha, ka leexo, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Gabadhaas gacmaheeda kamaa inay weligeeda ku dhici Ilahu ka dhig, awood baa u leedahay.
Ilaahu awoodda agtaada taalaa gabadhaasi gacmaheeda ka dhig kamaa inaysan waxba ku dhicin oo kale. Ilaahu gabadhaasi caafimaad taama sii. Ilaahu gabadhaasi waxay qalbiga ka dhibsanaysa iyo xanuunka haya Ilaahu ka dulqaad. Gabadha kale ii sheeg.
Waa Saare, waa Saare gabadha fiiftiga ii soo dirtay. Waxay tira bahay anigana midda kale Daahiroo maanta Xayaada xanuunsan moogta.
Xayaadna lagu
Xayaad waa iska bararta bararta bararta. Xayaad hadday joogto ha loo sheergareeyo qur-aan ha
Xayaad oo sacadka oo wax jiri jirtay ah.
Haa, Xayaadeen reer ayaan walaa waxay tiri hadda snaabka mar dhawaa hadda laysoo waxay tiri haddaa dhinta bararkaana u dhinta, ma fahanta?
Waa arkay meel ay soo dhigto Facebook, waa arkay.
Haa, gabadha se u joogto bugay tiri walaa Daahiro faataxada bal umar gabadha abtigeena wuu dhala moogta.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Eedadiina way dhasheen.
Horta gabadha konta ka bixisa aan ku tufno. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha konta ka bixisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah kugu caafiya, Allah kugu shaafiyo idinka Ilahay lacagta alla baxday. Waayo xayaada ku tufaynaa gabadhaas xayaad si wada jira faatixadaha loo akriyo, ha loo niyeysto. Xayaad qurux gabadha ugu qoraa jirta sacadka ahayd ee waa sheeko kaleto wax la jiri jirta weeye. Waa cunug yar oo hilibkeeda iska booday. Haddii barar uu ku dhacana wax kastaa imaan kara, il bini aadan noqon kartaa, sixiray noqon kartaa, allergy ku kacay noqon kartaa, ee cuntooyin aan loogu talagelin cuntaa noqon kartaa, sun ay cabtay noqon kartaa. Marka waxaasoo dhan faatixada lagu daweynaya idinka Ilaahay. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله lama joogtay awooddaada tuftaas gaarsii jirkeeda waxa ku jira Ilaahu ka bixi. Ilaahu tuftaasi iyo tiim sadaqo dadkeena sadaqada ka shaqeeya ducadeena Ilaahu naga aqbal gabadha xayaad. Ilaahu rabbiyo caafimaad si. Guriceel haye aaladaha loo waco.
Daahirow, in la sixiraa laga yaabaayo ma wacdid walaalow ama hana loogu sheergareeyo.
Adiga gabadha ku tufnay mawlac ha timaado.
Miyaad naftirkeeda Taasay.
Yaa.
Mawlac iyadoo ha timaado.
Way dhici kartaa, wallahi way dhici kartaa.
Haa, gabadha waxaa waa haddana dadkan dhaqdhaqaaq iyo inaa qurxoonta oo socsocotid lama rabo moogta.
Bismillah, waa la qarsadaaba niyo snaabkan jinni waa la qarsadaa waxaas.
Meelay u socota taas bay gaarta caana inaad qurxoontaas socotid waa qalad.
Wallaahi bilaa lama ogolo.
Waa run beemaha wallahi, dadka foosha waxaa ka socod badan ma anaa is arka mogta dadka qurxoon guriga kama baxo.
Ilaahu ka qabo rabbiyo yaa.
Yow, gabadhaas wax walba soo gaaray Daar Cali
Waraa Cabdiriilo waxaa dhehaysa TikTok waxaan leeyahay arkay, maxaa aragta tiyo?
Mudgal Waa sheegnay u kaadi waa ka walaalshkay meel ku maqnaa gabadhaas. Horta Gurceelow, aniga waxaan kuu sheegay qaaliladana horta iyadoo fanaanada ayadoo qaalilada iyadoo fanaanada hadda kore waxay qaaday daahirhooda badan oo hees ah.
Xayaad iigu sheergareeya xayaad haddaa haysiin snaabkii baalkii.
Heestii Soomaaliya oo dhan baa kasoo horjeeda. Gabadhii markay aragtay xaaladdan ay ku cunta fankii ay ka baxda. Dhegeyso mudgala. Daar Calasow, gabadhii waxaa la rabay fanaaniintii kale Nairobi joogay oo xilliga hore yimid waa baxeen, gabadhii muu dhoofin. Gabadhan Habargidir waa inaan la gadaan fankiina ka baxday, Nairobina waa qurba doqon. Bal seertaa marka waaye inta usoo dhejiyaan gabadha hataa at least meeshaan Nairobi ah qasqasan baa lagu gadaa waxba ma yaalaan.
No, hadda maanta waxaa la ii sheegay, hadda maanta waxaa la ii sheegay big game ay leedahay oo gabar Mareexaan oo reer Dalala ay la leedahay oo la yidhaha Nimca Habi wayba kansashaba hadda sida la ii sheegay waa ka baxay tiri ma
Da way kansanaysaa, tol ma haysato, waa run. Gabadhan gabadha cayrka oo Gurceel wiil gado oo landheera ah oo shilimadiisa isticmaala ma ahane, cayr waa ka baxeen reer Dalalna hadday ka baag sameeyeen.
Baraa
Aa kaa diida taas hadday kasashana gabadha kalea diiday.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Mareexaanka wax diro dhan waa wada reer Dalal.
War sida Cabdiriilo.
Maalin maalin hore waxay maalin hore waxay u diri waayeen mataqaana Cabdiriyalow.
Wallaahi bilaahi gabadha kalea tolkeeda waxay ku dhaheen may dheheen hadda wax mayna dheheen wallahi.
Ya.
Maalin hore waxay u diri waayeen markii inta lasoo saaray ay hal
Wallaahi
Wakaas
libaax u diri waayeen, ma fahamtay?
firi War ma aha niyo Nimca
qofkaas ma joogno. Wakaas Gurceel
Noo meegaana jaam badanaa horta hal mar lagu soo
wax islamayna dheheen niyo.
Yaa jooga Habar Gidirtii u kaade.
Qaaliladan waa loo cabaysnaa wallahi.
Daar Calasow Horta Daar Calasow Inaad ukaadi Daar Calasow hadda
Nimcahabi tolkeeda waxay dhaheen waxba islameen.
Ma baaqday gameka ma baaqday.
soo ma joogno. Wakaas gamekaas.
Haa, tolka Tolka Nimcahabi waxay dhaheen waxba islameen.
Aniga waxaa maqlay qaaliladan waxay tiri aniga wax ii cayaaraya male, gabadhii Mareexaan way fadhisaa.
Saas ma aha niyo, saasa ka dhigina baa halo halo.
Alaa wiilgada gaajo gaajo dhashay.
Horta hadalka arrinta maan kala helno.
Gaajo boqol gaajo wiilgada gaajo.
War waa iska hadlaya Daar, waaba kansalay tiri qof ii cayaaraya male tiri way
Wallaahi bilaahi
Anagoo meegana si annaga
kansashay. Hadda
Firi gabadha tolkeeda waxay dhaheen waxba islameen
xildhibaanimo hadlayna maanta wixii meesha ka dhacay annagaa maqlayna.
Niyo ma meega ma qolka marka waaye ma ku uunsanaysaan nasiya dee annaga horta annaga ka hadlayna markaas noo jawaaba.
xaggaa nagu ceebeen. Hadda hadalkaan dhammayna sugni wiilkeeda hadalkiisa ka jawaabeynaa. Wallaahi bilaahi gabadha tolkeeda waxay dhaheen xagga hana annaga
Tada kale nin cayraha meel saaran maa noo kaadis.
Cabdiriyalow maanta dhan hadlaysa Agshay hal mar hadlaysu.
hana ceebeenay dheheen.
Haye haye.
Waxba islameena dheheen gabadha tolkeeda Nimcahabi tolkeeda waxay dheheen waxba islameyno, hana ceebeen unuka xagga hana geen hana ceebeen oo wallaahi bilaahi tallaahi.
Agshay sii daa.
Ay mudgal.
Adaa dhaarata.
Horta nin Waxbaan horta kaada waxbaan sheegay inaan arkaa dee nin baa hadle. Nin horta runta in laga leexdo ma aha. Aniga iyadii waa cayr meesha Daardiini uu ku kacsado niman kale ku halkacsado saruur. Aniga iyadii waa cayr Gurceelkan ree ayaan la tahay. Waxaan uga xishooda waxaa weeye wax la'aan baa jirta. Fiiri, cayr waxba ma hayaan. Gurceel sacadkaasuu meesha ku joogaa oo Ilaahay oo iska naas nuujiya.
Adiga dad badan Fiiri, cayrka dad badan ee dhaloo isqariya.
Walaalow fiiri.
Kushiti bo hooyiis waa yaba dhowr kaca ka war. Wuu isqari jiray.
Wallaahi bilaa tala iyada hooyada dhashay Midna waa saruur, midna waa ree ayaan Marka habeen waan israadaa meesha Daardiin Daardiin waxaa soo ogaaday ayeydiis ayeydiin inay saruur tahay hooyada xataa ma aha.
Wallaahi bilaa tala kushiti boy. Kushiti boy fiiri, kushiti boy hooyiis waa cayr. Qof og miyaa jira maanta? May awow dhegeyso, awow dhegeyso, awow dhegeyso. Wiilkan Abgaal Wacayslaa, wiilkan Abgaal Wacayslaa, kushiti boy hooyiis waa yaba dhowr kac, waa yabanta Carbeed.
Wuuna ku qadeeyey.
Qof ogaa miyaa ka warqaba? Dadkan way iswada qarinayaan kurtooda.
Markaa dhamayso marka Gurceelo fiiri, Daahirow, hadda qolkaaga sooma joogno. Waxaa inii sheegayaa Mareexaanka meeshaan wax diraa reer Dalal, 100% waa reer Dalal. Fiiri Nimcaluula, Amaal, Cornel Yaasiin oo giddi level 40 haysta. Cayr meeshaa ma joogaan. Weliba gabadhan hadda waa u xiise qabaan, waa fanaanad, inay caamadaan way rabaan. Halkaa qolka Daahir Calasow oo cadowga Daarood ah waa ogeed, waa annagii ku dhufanna 100 oo dagaal in badan jihaad aan kula jirnay qolkiisii xataa aan waxaa samaynay. Haddana waa fadhinaa geemkaas. Cayr iyo reer Dalal ma soo deji kartaan haddaad run sheegaysaan?
Niyo waaba la kasalama gabadhan qaaliladan waxay tiri meesha kuma ceeboobaya tiri way kansashay.
Wallahi gabadha Nimca Habi aa lala hadlaan ku dhahay. Nimca Habi aa lala hadla wallahi.
War War wixii way kansashay niyo eber waay niyo geemka qaaliladan anugu marka hore aan la yaaba qaaliladan daayira ka dhagdhagsiinaya, qaaliladan waa loo cayaaraa khatar waaye.
May. Hadda qaalada ma kasalay geemka dhanka kala laga kasal xagaa Gurceelow.
War niyo wax ma ogid niyo, iska aamus niyo, waxaa ogtaa male Daahir Cali
Baqaaladana iga dhowda adiga. Qaalada ma iga dhowda.
Laa ilaaha illa Allah.
Okay, niyo waa wada hadasheen, anigu ma hadli karaa?
Hadda ma wada
Qaaliladan haddaa ceeb sheegtiin annaga asxaab
Agshay.
Isu
aan Ha.
Agshay.
Daahir, ma hadli karaa?
Ha dhamaysto. Markuu Gurceel dhamaysto, wiilkeeda markuu dhamaysto.
Ha.
Hadalkaa la siiyo.
Aniga anaa ka horreeyay Daahir, anaa maanta aamusnaaye.
Haye waa dhamaysa ku
Aniga baash.
War qaaliladan yaa u cayaaraya? Qaaliladan qofku u cayaaraya yuu
Islaam islaam
Gurceelow, qaylada naga daaya.
Hadda fiiri, hadda Daahir Cali soo maahane, qaaliladan
War yaa ilaahay
Deeqe no Daahir Iska waa la wada qaylinaya niyo.
yaa u cayaaraya game? Inaad qaaliladan game yaa u cayaaraya?
War 5 milyan uu ballan qaaday Daahir Cali Maalintani.
Daahir Cali soo keliya dhagdhagsiinaya, qof u cayaaraya male. War naga dhaaf niyo, waxaas beenta niyo hanoo sheegin niyo. Daahir Cali soo keliya meesha taagan, qof u cayaaraya sheeg.
Walaal Ashkee iyo Gurceel labadiina la habuuqinaha.
Horta hadalka maa kala heshaan, saacad baanu aamusannahay.
Daqiiqa daqiiqada daaya.
Marka wiilkeeda la yaabanahaas qaabka uu hadlaayo.
Ma haddaad isku jawaabteen ka badan iskuna noqonin intee.
Bal Agshow saaxiib, bal muudgal.
Hadda inaad may wiilkeeda qaabka wax u wada maaha qaaliladan ma cararin gabadha kala
Ay bal aniga iibiyo marka.
Wareer Muxsin keliya 1 milyan diraya wala iska daaya
cararin.
Oo dee waayahay.
dadka Ilaahay ugu ogyahay.
Inuu qolka ma hagaajiso Daahirow, inaad fiiriya saacad baan aamusnay.
Wiilkeed inuu caariyo ilooba
Inaad bal muudgal adiguna Qadarow nows fiiriya, qof walba mayg Qof walba intuu mayg rakibto waa qaylin karaa, laakiin dee ixtiraam hadal kala helaa, hadal lama wadaaga, caanaa la wadaaga.
Qaalada hoos ii joogta hal qof oo u banay.
Ani maqlaysaa Daahir Calasow? Hadda 3 beri ka hor markii gabdhuhu halkan ay ku kaftamayeen oo ku xifaaltamayeen, soo ma aynaan wada hadlin? Sow ma aana oran geemakan hadday cidi kansalayso qaaliladan baa kansalaysaa? Hadda inagoo halkaa fadhinaa mana soo gaartay akhbaar ah qaaliladan inay geemkii kasashay? Sababta ay u kasashana waa fahmi kartaan, Guricella waa uu ka dhawaajiyey.
Awow hadda kuusoo diraa, awow taleefanka waxaa hadda kuusoo diraa, hadda kuusoo diraa.
Hadda muudgal hadda Gurceelo.
Waxaan qaylinaya.
Warna aniga dulmiga ma dhegeysan karaan.
Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaanada yo markaan hadal
Adi ha dhamaystaane, dadkan anaa ka dambeeya, warku ha dhamaystaa, iska daadi.
Ha.
Dhamaysta.
Ha, hadalka markiina qaata.
Beentina iska shuba. Beentina shuba, hay socdo.
Ha, marka wax beena ma jiraan. Waxa weye magaalo waa madal baa layidhi, dadka jooga waa markhaanti. Geemkan haddan labada gabdhood midda carartay oo ilo carar baa laga sheegay soo maaha? Labada gabdhood midda carartay waa midda geemka kasashay. Yaa geemka kansaray? Halkaas afkiina waxaa ka qirteen inay qaaliladan geemka kasashay. Marka iyadaa carartay. Marka hadalka waa ka baxay anugu, hadalku inuu kooban yahay qurux badan aad iyo aad.
Okay, horta annaga wiilgeeda nooma hadlo haddaan habeen dirna. Ninkaasoo nin Mareexaan inuu yahay waa ogtaho, Mareexaan qalbiga ka jecel yahay.
War Daahir, maxaa ka hadlay? Gabadha geemku waa kansashay, ma waa iska hadlay?
Adiga hadda muudgal, hadda adkaysi yeelo, anaa ku dhegeysanaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, wallaahi billahi tallaahi, kan sanaa sheegaya, ani meelaan joogan so qof Daarood isu yimaada xitaa inaysan biyo ka cabayn, inay wax kasta iska daaya xitaa. Aniga waana sii ogaa in Maryaxaankan xunka reer dalkan gaajada ah iyo Maryaxaankan fakriga ah iyo Daaroodkan wada ordaya inay baqi doonaan oo ay ku qiil raadsan doonaan qolka Daahir Calasow, weliba ay qiil ka dhigan doonaan qolka Daahir Calasow. Tegi mayna, ha fariisan. Hadalkuna hadda sidiiba u dhacay. Hadda akhbaarta iisoo dhacday oy Nimcahabi iisoo qortay, waxaa la igu yidhi bay iisoo qortay, haddana iidaa keenaya qolka Daahir Calasow tigi mayno, qolkaas ma tegayno, tartan ku qabsan mayno aa la igu yidhay tiri. Anaana kansaray, hadda iisoo qortay right now.
Okay.
Bay iisoo dhegeyso.
Daa hadalkaaga waqtiga su'aal ma kuweydiin karaa? Su'aal question hadalkaaga wada.
Anigana
Inaad isu kaayda aniga
kaamirada oo ii furan kaamirada
Marka ma tagayno iyo waa gabadhaa carartay, marka hala kala saaro Hadalkana hal hal ha loo kala qaato yaana booqin.
dhegeyso. Kaamirada oo ii furnaa waxaa ballan qaaday Haddii inta Daarood isu yimaadaan qaaliladan maalintaa daaqadeeda looga badiyo, walaahi wabilaahi talla hadda ku dhaarana akoonka waa titiraya, TikTok dama soo gelin maaha.
Bismillah.
Haddii gabadh Daahir Calasow meeshan waxaana sheegay weliba dhexdhexaad ka
Warniyo faan badan warniyo faan badanida ayaa kula socda.
Ukaad awow ha.
Wiilka daa hasaarna.
Ani Gurceel waxaan ka yaabay isdhegeyso, Daahir dhamayso.
U dhamaystay.
Marka wiilkow, adiga soo raac Nimca Habi, soo raac la imow reer dalkii Maryaxaankii Daaroodkii. Carar waa kaase, jimcihii weli lama gaarin, cararna soo hor fadhiista, carar baa careey carar.
Okay, Cabdiriilow, intaada qaadan Cabdiriilow.
Gurceel karkariskaa ka hadlaya.
Maya, Cabdiriilow, Cabdiriilow, intaada qaadan hal su'aal baa rabaa inaan weydiiyo, kabacdi qaado. Daar Carisu, maqlaysaa? Labada gabdhood hadda uma yeeri karti miyaa qaaladan Nimcaabi?
Haddaan u yeeraa right now.
Hadda halkaa soo saaran.
Maya, halkaas horta Daahirow boosa loo baneeyo. Horta Daahirow, nin horta in la faano ma ahan.
Qaalada waa joogtaa, qaalada waa joogtaa.
Fiiri, ha joogto, ha joogto.
Mooshaad soo bedel, mooshaad soo bedel.
Fiiri dhoolatustig halkan ka dhacay oo weliba qolka ay ka dhacay qol Habar Gidir ah oo qolkii ugu weynaa, qol Hiraab, qol Hawiye kii ugu weynaa ah.
Soo qabso qaali.
52 guriga lambarkiisa u saarneed, naagna hal wiil baa wuxuu ku dhufta 100. Inaan horta dadka waa is ognahay, naagtaasu dal kibre baa la yidhaha, reerka keliya oo Mareexaan ilaa Ohio Columbus ay u kala xiran tahay weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaran karaa inay 20 milyan ay gaarsiinayaan. Aqlixumadaada adigu markama waxaa rabtaa xaq baan u leenahay maana game friendly caadi isku kaya keena, labada gabdhood oo daaqada isla soo qabsanayaan. Haddii kale aysan ahayn, haddii kale qol dhexdhexaada noo keena oo kale.
Qaaladan Dhegeyso, dhegeyso.
Qaaliladan waa joogtaa, Nimca hadda u yeera u sheergaraya.
Qaaliladan
Iyaga baartaada madxinka shariirta shanta ku qaada, shantiina taksiga kusoo raacay qolkaaga oo adigoo ka dagaalamayso, miyaad rabtaa inaan game kugula dhelno?
Dhegeyso, dhegeyso. Qaaliladan Ha ooyin, maxaa la ooysata?
Yaxda iyo yaxda kale aan la arag.
Waxaa dhehaysa qaaliladan ha kasashee, qaaliladan ha hadashee, ha sheegto geemkii meesha ugu dambeeya nooga warran.
Ma hadlaysa Nimcaluulaha ha timaado meesha la yidhaha Nimca Habi ha timaado.
Hadda Nimca Habi maaha, hadda soo socday tiri.
Nimca Habi ha imaado.
Waa sheergaray, waa sheergaray, waa imaanaysaa. Qaaladan waxaa noo weydiisaa qaaladan saaxib soo dhawow.
Nimca Habi ha imaado.
Ha isu qaaladan saaxib horta soo dhawow, boqorad soo dhawow. Waxaana soo gaartay anuu bal Khadarow sugdee.
Maya, laakiin intay Nimca Habi ka imaanayso nin wax barto waxba ha wareysan hadda noo. Gabadha kale ha imaado.
Inaad hor muud naga gelinayo, adiga kumaana waraysan laangaabta ku dhasho siyaana ku odhanay.
Hadda muud naga gal adiga gabadha maxaa rabtaa gabadha kale intay imaana inaa war ka sii qaado.
Muud naga gelinayo No, horta laangaabka kan ujeejaan ma waraysanayna, muud gal.
Rufiyaanimadaada. Or waa idin daranta muud gal adiga bastard iyo bastard loo waayay.
Muud galnayo.
Maxaa kaa galay? Gabadha kale markay imaado kadib wareyso. Edeb darana gabadha kale ha imaado markaas kadib.
Yaa Ilaahay yaqaan war.
War bal fiiri.
Qaalada ha noo waranta suga.
Islam mukaadi
War iisug bal.
Soo qabana wuxuu
War bal iisug bal.
annaga bay isu bedelaysaa gabadhii kale ha timaado.
Saasay tiri inay dhahaan.
Waan keenaynaa. Markaasaan ogaanaynaa.
Khabaasidii ku dhashay hooyadaa wase laangaab iyo laangaab ku dhal ujeejanka ama annaga mudda gelin kartaa adoo ujeejanoo bidixda lagu salaamo. Muud gal, khabaasidii ku dhashay wase.
War hooyadaa iyo Dabeecadii ku dhashay wase deg dhilaa ku dhashay bastard iyo bastardka loo waayay stupidka ah.
Waxaan baktiga baktiga ku dhal muxuu yahay?
Meeshaana wax ka tahay awal dabeeca aheede kintir ah oo Daarood kintir ka ah.
Hada dagaalkii waa dagaalkii niyo dagaalkii jooji, labada nin soo celi Daahir.
Maya, lama heshiin karo, hadal laguma heshiin karo.
Waaye marka waaye halkii nin oo Daarood igala joogay dagaalka aan ku wada jirnay nacala.
Muud hala kala galda hala isdhegeysto baasha fiirita isku riisiin xitaa.
Hadda waaye marka ma mursada marka waaye hor dhigteen waaye hay halkii wiil oo boqorka meesha joogay waa dejiseen seerta inaan Hawiyow lama deji karo nin wax bartay labadanada meesha ku nahay, Hawiye Daaroda meesha ku fadhinaa niyo.
War fiiri. War maya, war fiiri bal iisug hadalka kale hela fiiri.
Haddii uunsa ay tahana maqol baan soo furanaa.
Cabdiriyo isug, war Cabdiriyo isug, no fiiri, qolka waa lagu sheekeysanayaa niyow. Khadrow fiiri, annagu lafaha waaweyn baan muud muud gal.
Hadda hala sheekaystay gabadha kale ha imaad maa sugtid.
Bal muud gal horta, hadalka qaado sida ragga, maada wax sirkii oran karin, maada sida ragga ila loolooli karin.
Maya, waxaa iska dhihi karnaaye.
Muud gal.
Gabadha kale inta ka imaado sugaan ku iri.
Hadalka markii Hadalka markii aan kaaga baxo muud gal.
Muud ha gelin. Anigu waan geli karaa waana ku tuuri karaa baasiriyo.
Hadalka markaan kaaga baxo qaado oo raggana lama googosan kartid, ragna wax iskama oran kartid.
War adiga rag maba tihiine dhabaycataa dabada saliid ku marsan ma ragaa tahay?
Jilicsan baa muud gal bal car waa kaas muuda gal. Bar waa kaas car muuda galo. Fiiri.
War aniga ma jaartay rag ba uma aqaan
Hal mar ma hadli
Bal muud gal waa yahay.
dhabayaca waa aqaan
karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Hay hadalka qaado waa yahay. War qaalada hadalka qaadano laangaabka yuus waqti naga lumine.
Horta kurka loo waayay. Maya Laangaab waxaa ahay ninkan oo qalbiga ka dhintay oo laangaab
Muud galnaya.
Fiiri,
waa
Muud galnaya.
horta waa idin salaam. Wax
Ujeejeen buu kuleeyahay.
Ukaash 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 horta qaaliya ukaade inaan gabadhii kala keento oo labadiinnu meesha aad hadalka wada furtaan rabnaa.
yar suga suga suga. No, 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 dhegeyso. Aniga qof mas-uula oo maaragtay qof dee been sheegaya ma ihi. Gabadhiina waa carartay Cabdiriyalow, adigu ma ii fadhiisanaysaa?
Ma ha timaado gabadhu, fiiri gabadhu.
Laa lillahi wa inaa ilayna ilaa raajicuun.
Afkaada caano lagu qabay laandheerad.
Takbiir, Allahu akbar soo qor.
Muud gala dee muud gala dee imaanayo dee khaylina muud gala
Hadda bal muud gala gala waa yahay.
Inna lillahi wa inna Xasbuna allahu wa nicma wakiil.
raggiina ii jawaab waayo anoo gabar inaa u jawaabo ma ahane raggiina ii jawaab waayo meeshaan anuu daan calasogaas qof ka weyna meeshaan anigu hadda aan game u fariisanaya ma jirto, laakiin adeer gabar baa halkaa wada timaadeen, reerkaaga way ku sharfi waayeen, ayadana way sharfeen. Taas waxay kala cadaynaysaa labada reer oo kasoo kala jeedaan iyo saad u kala maaragtay meeqaan badan tihiin.
Haddee gamekaas adaa kansalay, sababta iyo reasonka u kansalsana qof walba oo Soomaaliya wuu ogyahay, qaaliyey. Gabar ahaan ixtiraam ba xaggayga ka tahay, laakiin reer ahaan maantay qof ugu dagaalama ma haysatay. Gabadhaas waa gabar reer diini ah, reer dalal ah oo la ogyahay, oo reerkooda meeshaan ay ku laandheereeyaan oo dhaqaala haysaan, oo habeenka halka adna guriga 52 kuu saarneed ina 100 kooni sidaa lagu dhufto. Daar Calansow unbaa oo Sacad baa ku sharfayey oo hal yaroo heesiyo daahirhooda badan oo kugu sharfay. Marka aniga iyadana waata marka dhinac loo fiiriyo, aniga laftirkayga habeenkii waa ka xumaaday, laakiin gabadhaasu kolley geemkaas anagu saan maqalnay adaa kansalay, laakiin haddii aad run sheegaysid oo hadalku run yahay, halkaas dhinaca ha la keeno, horteedana ka dheh.
Okay, ma dhamaysatay?
Ha.
Horta Sacad haddaa sheegtay, Sacad waa Habar Gidir, anayna ila dhasheen. Horta kama hadli karto. Horta hadday wax ii diraan iyo haddayse ii dirin, adi shaqadaada maaha. Reer diini iyo reer dalalkaaga adu wado waa midda koowaad. Talabaad waxaa tiri habeenkii horta meeshaan challenge laguma gelaynin ee waxay ahayd wax la yidhaha baraawo. Dadna waa faakaashi iyo macnaha meeshaan anugu lacag umaanay soo karin, baashaal yar iyo waa ogeed kontonka markaa gaarayna adigoo shilin aan haysan aad sikin oo ka dhiman yahay ciyaarta ay ka dhiman tahay daqiiqadaha sikimo ayaa gabadhaas wax lagu dhuftay. Taasna waxa ay caddeyn u tahay inay challenge geli karin reerkaaga, ma fahanti? Sababtoo hadday challenge geli karaan markii aniga kontonka lii gaarsiinaya imaysan nama gaadeen ee sidaa anaga wax u dirayna wax u diri lahaayeen, laakiin timeka oo sikinka dhimayay iyo boqolka buuxiyey anoo baashaalay heesahayga la ii shiday meeshaas waxaa ku rahdaa ku laandheereeyey ayaa waxaa qaadatay libin cabsi leh. Ma fahmaysaa? Midda labaad oo ah walaashay gabadhaas walaashay dhegeyso, dhegeysi, warkaa kuu dhameeyay.
Labadiina horta waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo adaa qaaliya, labadiina yaa badiyey? Yaa badiyey?
Gabadhaas gabar Walaashay.
Meesha yaa ku badiyey labadiina markii yaa meesha ku badiyey?
No, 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 Dhegeyso, aniga badiska iyo waxa waa kuu sheegay dee coiniska aad ku fikiraysid.
La challenge ahayd Moogta mar walba challenge ahayd.
Horta dagaal gaadme iyo dagaal bareera isku mid maaha. Qof kaasii jeesta markaa dhabarka ka tooganaysid iyo markaa qofku hortaagan aa iska celinaysid labay kala tahay. Gabadhaas walaasheeda habeenkii labaad way soo waxay igu tiri Daahir Cali soo qolkiisa aniga challenge kuma geli karo because dadkayga ayaa waxay ugu dhaheen iyo giftiradeeda qolka Daahir Cali Sow challenge maku gelaayay. Dee aniga waan ku xushmaynayaa because dee hadday iyada rabeen anima soo qasbayo mogta. Marka hadda Cabdi Rielo waa la waayey, Nimca waa la waayey, adi tolkaa hadda halkaas ma usoo fadhiisay ani qaaliyaa lay dhahaa nin xitaa waa u dhigmaa, ma fahanti? Waa soo fadhiisan kartaa, markaasaa ay kala baranaysaa ceyrka iyo Habar Gidirta aa ka dhashay wixii aan Hawiye xitaa makuu koraaya, ma fahanti? Maana kaaga baxay.
Okay, Ma hadli karaa marka anigu daarow?
Waa sii daasna.
Cabdiriiro, fiiriya horta, soo dhowow, qaali soo dhowow. Waxaan waa karkarin weeye. Boqor horta soo dhowow, waa iska kaftamaynaa, just for fun baa TikTok la joogaa, yani dadku yana muraar dilaac noqon. Okay, taa ka imow. No, gamekan game buu iska baashaala, laba gabdhoodna waa tihiin oo saaxiibaa oo waxa weye fanka labadiinu ku wada jira. Taa marka laga soo tago, anagu daar casub baa iskala kaftamayna, iskala xifaaltamayna. Halkan habeen dhaweyto gameka markii la karkariyey kabacdi oo aad xifaaltanteen Daahir Cali soo annaga baa kaftanay. Anaa si kaftan waxaa yidhi Daahirow, qaaliladan geemkaas ma ciyaarayso oo waa kansalaysaa. Hadda annagu mud iskaga jira oo barnaamijka la socdo, Gurceel baa yimi iyo Agshay, waxay yidhaahdeen qaaliladan geemkii waa kasashay. Anigu waxa jooga markaa meelaha rabay roome igu daaya.
Maya, Gurceelaa ku dhaani kuma dhihin.
Aha, okay, waa iska isla mid baa tihiin. Mudgal.
May waa tiriyaa ka noqon.
Isku mid Wiil gada iyo wiil hawiyaan kala
Mudgal. Mudgal. Hadda mudgal.
Wiil gadada, wiil gada.
Hadda ma dhamaystaa hadalkaa dhamayo.
Hadda isku mid aa tiraan dhihin, hadda wiil gada iyo wiil hawiyaan kala naaneen.
Waa gala labaha uyaabaa tihiin, mudgala shuqul kamantana taga fiiriya mudgala.
Elbuur iyo kala tihiin.
Okay, dhamayo marka.
Daahirhooda badanow hooda badanow inaa cararaysa waa ogaa.
Kabacdi Gurceel mudgal aw mudgal dee.
Ya.
Kabacdi waxaa dhacday marka anigu meeshii habeenkii waariga dhahay qaaliladan geemka waa kansalaysaa. Haddana Gurceel baa wuxuu yidhi geemkii waa la kansalay. Halkaas anigu waxaa ka sameeyey tubaraac yar oo nadiif ah ka sameeyey. Marka hadda labadiina qaaliladanay yaa geemkii kansalay, yaa la hor fadhiisan waayey, yaa tolkii u baqay? Sheeg hadda hadal. Nimcana ha loo yeero, hala shargarayo.
Abo, warkayga waa cadi. Aniga Nimca ayaa waxay igu tiri qaaliyey abaayo ayaga geemkii aniga ii ciyaari lahay ama giftiradeeda ama reerkayga ama tolkayga waxay dhaheen qolka Daahir Cali Sow ma tegi kartid, mana kugu imaanayna haddaad tagtid.
Ma Nicmo Habi baa sidaa ku tiri?
Abaayo saasaa jirta. Ani marka mid baan kuu sheegaya, ani waxaa aaminsanahay adiga Habar Gidir kale iyo waxaas iska badaawa.
Hadda waca Habi hadda waca.
Daahir Cali Sow waa ku kalsoonaya iyo daar hoodo badan ooba ku kalsoonahayba asagaa keligiisa karo.
Ha loo yeero Nimco marka. Nimca ha loo yeero, Nimca ha loo yeero.
Nimca marka gelaa maqle.
Anigu waa shargareeyey.
Maya, horta loo yeero. Maya, horta qaaliya fiiri Ay fiiri.
Nimca barta.
Sida ha loo yeero Nimco.
Maqle fiiri gabadha waa jawaabtan
Horta markii markii kabtanka laga soo tago, respect qaaliladan.
Laba gabdhood oo waxaa weeye walaala ah oo saaxiibo ah oo fan wadaagi jiray oo laga yaabo annaga iska ka ay dhow yihiin, laakiin annaga waxaan rabnaa horta runta in laga hadlo. Sida caadiga ma dhacdo qof game ii ballami ah qof in lagula dheelo qolkiisa. Hadda markii laga tago oo naag Habar Gidir iyo naag Mareexaana aad noqotaan, halkaas aa fadhidaan qolka Daar Calasow waa qol Habar Gidir. Anaa wasiira waxaan sheegayaa inaan ogolaadeenba inaan gamekaas hadduuba dee midkii uu ka taga challenge-ga, ilan gameka waa weynaanaya 3 million, intaas challenge-gu waa weynaanaya, soo maahan? Wuxuu ku fiicnaa meel dhexe in la iskugu yimaado oo ama qol kale ama labadiina ii ballami daaqad inaad isla soo qabsataan. Saasay baashu ahayd. Haddayba 300 200 ay dhaafaan waa ii ballami, sheekadaas waxay noqonaysaa game. Waxaan ba aaminsanahay maalintaas hadday ku sharfi waayeen, dee maalintaasay kolley Soomaali arkaysa labada gabdhood ayagaana saaxiibo ah oo wixii halkaa wixii haddana annagu ma hayno codkeedii. Waxaan rabnaa halkaa inta timaado labadiina iyo reasonku ku kasalmay iyo waxa ay noqotay in la caddeeyo annaga. Laakiin markii hore warka wuxuu nagu soo gaaray inaa gameka adigu aa kasasha waa kansali karaa.
Okay, adiga waa wiil gada warkiisa haddaa i ogolaanaysid dee waa gooni, laakiin ani waxaa kuu sheegayaa daaqadaa ka cararteene ma game oo balance oo lais hor fadhiisana ma awoodin walaalayaal, ma runta isku sheegna mise inay la goysiin oo bilo meeshaan sawirkeeda la wada arkaan.
Maya, gameka milyan mau gaari lahaa, milyan maa laisla gaari lahaa, soo maahan?
Ani Ya.
Ilan 1 million 2 million waa isla gaari lahaa, soo maaha?
Okay, haddii xitaa aad dhahdeen adiga Qof de waxaa la yidhi mataqaanaa waa soco weynaa orodnaa wadaa daaqad wixii ku dhici karo waa ogaa kartaa.
Anima ka hadlaysiiya marka.
Waa haddii u badato waxaa la dhihi karaa waa many 1 million 1 million aa la dhihi karaa. So 1 million aa ka cabsatay because daaqada Daahir Calasow idima go'sanayso. Habeenkiiba gabadha way imaatay Daahir Calasow, adiga hadda waa saarantii, ma dhib baa ku qabtay? Waa may, waa wax caadiya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay gameka haddii aa marka hore aad dhihi lahayd
Nimcaha waxayna horta nimcaha ha loo yeero ayrow haddii
U dhaca u dhaca.
Wali anima la maqlaa.
Nimca Habi u dhaca.
Ah, laba kelmadood aan ka Laba kelmadood baan ka odhanaya haa.
Caladow soo dhawow, soo dhawow.
Iyo waad baad ii salaamayaa dhammaantiin. Iyo horta dee geemkii maalinka dhawatana waanu arkaynay labada gabdhood wixii dhex maray. Goorta guushu dee qof lama dhalan qof bay raaci lahayd. Qaali iyadoo waxa weeye halkaa ku laandheeraysay oo magarasa saacado badan haysatay baa daqiiqadii ugu dambeeyey la kala wareejiyey. Guushuna gabadhaas ay raacday. Wixii intaa ka dambeeyey soo laysma ballansan oo lama odhan qolka Daar Cali Su'aal iskugu yimaado. De qofkii inaad qofkii cararay waa iska caddaa inaadan anagu runtaanu sheegaynaa, Ilaahay runtu lagu dilaya, runtaanu sheegaynaa. Wiil gado horta isagu dhibaato yaa hayso. Wiil gado gabadhii buu hor cararayaa ninkan hadda.
Adigu war cararaysaa wali caqli asagu waa iska xamaasaysan yahay baalka localkanagii wixii aan ku kala dhaansanaynay buu odagu.
Maya, maya. Yow gabadha hadda loo yeedho, gabadha hadda ha loo yeedho. Hadday tidhaahdo hadda fiiri Fiiriyarow, gabadha waa in adeertaa.
Fiiri. Fiiri. Dhegeyso, ninka laado Calaqayow.
Ah.
Dadka inay xanuunsan yihiin ya.
Ah.
Gabadhan ayaa meesha ku laandeerinaysa, heese loo shidaaya, baanaysa, gabadhi kale lagu shimbirwaaqlaynayay. Markay ciyaarta dhammaatay ee ka dhimanta 30 second waaya aan gaadaynaa oo waxaan diraynaa halka saac ee ciyaarta socotana wax diri mayno. Waa fulinimo iyo guuldarro xun wey taas. Taas guul ma aha. Waxaa kaloo guuldarro ah halkan markii gabadha hadlaysa, gabadha habi bay ku ahayd meeshaan hadday ugu badato 500,000 iyo 1 milyan waxa lagu jaarjagaraa daaqado taqaan daaqad wey wax dhib oo cadaab maaha. Laandheerayntii libaaxyada yararka lasu diraayay in gabadha la yidhaha ma tiri kartid oo la yidhaahdo mataqaana ciddaas waa taasina waa fulnimo kale wey. Marka calaayi xaal baasha ooyinta.
Okay, Daaru, taa mid baa kaa oranaya, hal kelmo ii sug calaqu. Fiiri, hal mid baa kaa oranaya. Horta nigu fiiri, haddii laba qof ay kaftamayaan qolo waa soo daahi kartaa. Macnaha sabab noqon mayso maxay Mareexaan usoo daaheen. Qalladan qolka anigu waa joogay, waa saaraa, qalladan waa laan dheerisay, macnaha Habargeer waa garab taagnayd. Markii dambena Mareexaankii baa yimi. Okay, guushii halkaasaa lagu kala qaaday. Mid kalena calaqu, mid kalena codka kusoo laabanaya. Mid kalena fiiri, marka mid kale anigu waa kasoo horjeedaa. Niyo fiiri, qolku mar walba dhexdhexaad buu noqonayaa. Qof walba qabiilkiisaa garab taagan. Daar Caws isagu waxma diraayo, dee qolkiiba u furanba. Macnaa isagu waxba ma diri karaba. Taa waa lagala doodi karaa, waa la oran karaa. Adigu qolku dhexdhexaad ka noqo, waxba ha dirino dadka sida mud ka gal baa la oran karaa. Oo qof walba qabiilkiisaa garab taagan. Laakiin hadda hal dhinac inaan dhegeysano gar hadday meel timaado, laba dhinac la dhegeystaa muhiima oo waajiba. Hadda qaaladan baa dhegeysanay. U yeera qofta la yidhahdo Nimca Habi oo halkaa wixii ay macnaha Ha loo yeero ha la sheergareeyo.
Qaalilada waa timid waana la keenay, gabadhiina ma keensan kartiin? Muhiimadda intaas
Nimca hadda loo yeeraa ka wada ahaa, ha loo yeero
No, Nimco ma imaan karta dee.
Keensada.
Nimco waxaa lagu yiri qolka ha tegi, see ku imaanaysaa? Adaa weydiiyey.
Ma imaan kartid ujeedido.
Yaa yidhi?
Tolka dee wax ma
Dee tolka yidhahdeen, tolka waxay ku dhaheen walaalay noo qabso because
Yaa horta dhegeysta, anaa idiin sheegaya anaa idiin sheegaya.
Ya ilaahay ya.
aniga fiiri Nin wax bartay fiiri, ani haddii uu tolkayga igu yiraahdaan dee meel ani aan rabay inaan tago, haddii lagu yidhahdo dee dadka giftirada ama dadkii ciyaar laha igu dhahaan qolkaas anaga kuguma imaanayna, haddaad tagto waa yeelkada, haddii kale noo qabsoon.
Ee habeenkiiba okay, maxaa isbedelay marka?
Joog dee qofku way joogaysaa.
Maxaa isbedelay marka?
Ma
Habeenkiiba waa joogeen tolkeede, hadda maxaa isbedelay? What's the difference?
Maxaa isbedelay?
Walaahi ma aqaano, ma aqaano.
Inaad fiiri, nin wax barto horta isla horta fiiri.
Gabadhaas ayada ayada xaggeeda ma aha, ma fahamtay?
Taasaa isbedeshay.
Inaad ukaadi horta.
Daar Cali soo dhaa 5 milyan diraa dhaa.
Nin wax barto fiiri.
Waxbana isbedelay.
Horta Daar Cali soo qolkiisa hadeertaan baa waxaa ka muuqata inuusan qol dhexdhexaada oo dad iskugu imaan karin, asagii baa dhooqaysanaya oo mee qaadanaya.
Waraa ma dhuqaystay?
Hadhow hadday noqotona Maya.
Goorma dhuqaystay?
Hadda wuxuu fiiri, wuxuu leeyahay minidka ugu dambeeya.
Isaga dhuqaystay.
War qofku minidka ugu horreeya, minidka ugu dambeeya, muhiimadda waxay tahay qofku korankii ma buuxiyey oo asagu ma guulaysta. Guusha geemka oo dhan baana sharcigiisu yahay. Waa sida dagaalka, si inta xabad la wada galo baa dhibarjibin inta layskaga yimaadaa lagu kala adkaadaa. Dagaalka annagu saarana u galaynaa.
Maya, ha u qaban hiidka gaaray, ha u qaban adiga sharciga beesaaniga ilaali Cabdiriyal, hiidka gaaray Ha u qaban.
Fiiri inaad okay. Okay, sharciga waxaan ku ilaalinaynaa inaadeer meeshaan dadka dhaqaala bixiya oo giftarada dadku waa ku xiran yihiin. Waa run, gameku wixii challenge ka badan oo laba heavyweight oo laba fanaan ah oo laba qof oo baraha bulshada saameyn ku leh markay yihiin, waxaynu lacagtii laba qabiil isballansato waqti loo qabtay wuu ka badnaanayaa wax challenge oo daaqad oo share out ah.
Okay, wasiir, adoo hadalkaaga wata, one question ku weydiin karaa?
Fiiri habeenkii ha.
One question ku weydiin karaa? So adigu wasiirkii ma tihid?
Ha.
Soo nima reexaana ma tihid?
Ha.
Dhirtu sida isku xigta isku xogaaba la yidhi, soo maaha?
Ha.
Maadaama nin mareexaana tahay, reerkana macnaha kadaarood ahaan adigu iga xigto, iga xaal og tahay, arrintan adigu ma soo hubin kartaa iyo ma soo caddayn kartaa?
Inaad horta arrinta haddaan meesha ku qabanay, laakiin waa keenaynaa kaa uga maharina berri ama beri dambe midkay noqotaba ama saacadaha nagu socda warkeeda saxdaa waa helilaya, laakiin muhiimadda Annagu laakiin muhiimadda waxaa weeye, war niman yahow, Daar Calasow, haddaad qaaliladan garabkeeda istaagaysid iyo haddaad saarta uga soo ag muuqanaysid, labo game caadi ahoo laba qof oo daaqad soo qabsadaan oo labadooda isku yimaadaan oo ii ballamiyahoo saacad iyo time table ma u qabanaa?
Warkeeda ma heli karaa? Okay, halka kelmadaas kaga baxay anigu Daar Calis waxaa ii muuqata mareexaanku waxa weeye waa jamaahiir weeye, waa shakiyeen. Daar Calis waa lagaa shakiyey. Daar Calisow, qolka adiga iskale, adigii xataa sometime baa hidku gaara, waa dhiiqaysanaysaa, waa la shaki karaa, waa qayb, waa tallaabo military weeye. Daar Calis waa lagaa shakiyey, muud ka soo bax. Adigu in lagaa shakiyey, sababta lagaaga shakiyey ma dhuuqaysataa? Muud ka soo bax waraa. Qof qol dhan baa soo furanaysaa, malaayiin baa daawanaysa dad ah, adigii baa rabaa inaad dhuuqaysto. See marka confirm noqonaysaa, cadaalad noqonaysaa haddaad u dhuuqaysanayso? See qolku leedahay waa cadaalad? Macquul ma haddee macquul ma noqonayso. Adigu dhuuqadan jooji, qolka adigu gumfuraya hiidku aduu adigu gaaro, telefonka laga fogaadaa, balakoonka meelahaas la fadhiistaa.
Yow fiiri horta dhegeysta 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 dhegeysta.
Ma soconayso. May.
Yow, mid baan ku oranayaa. Yow, horta Daahir horta inuu cadaalad yahay waxaan ku garanayaa xalay toole markay baashu murgantay ee soy soy iyo dhammaan asxaabta ay gabadhii ma garanaysaa ay ka hadleen arrintii gabadhii Dhulbahante. Inaadan fiiri Daahir Cali intuu soo qabtay gabadhii uu laba uu dhammaana dejiyey, wuxuu yidhi waa lagaa guulaystay, hambaliye.
Soo soo qabo soo.
Qadar qadarow, anaa ku dejiye, waa ku soo celinayaa.
Fiiri. Ha, inaad fiiri, hambaliye buu ku yidhi.
Hal maraa Dhiiqaysanayaaye.
Gabadh Dhulbahantayna gabadhii Dhulbahantay guusha ku raacday. Hadduu helinaya inaar xalay baa la arkay inaar wixii uu sameeyey. Marka inaar Daarica isagu wixiisu hiil maaha qolkuu leeyahay. Haddii aad gabadhii keenaysaan, horta ninkan Cabdiriyala inaar isagu halka wiil Gado waa loo yaqaano baa isaguna wiil Guriceel loo yaqaanaa. Ninka hadda aad arkayso Cabdiriyal, gabadhaasna inaar mas-uul kama noqon karo. Gabadhaa waxaa mas-uul ka noqon kara
Ma hadli karaa horta? Ma hadli karaa?
Gabadhaa waxaa mas-uul ka noqon kara
Taas waa mayge. Taas waa mayge, waa mayge.
Calaqa gartiba calaqa gooyay.
Calaqoo, ma hadli karaa?
Sii daa, sii daa, sii daa.
Niman yahow, Mareexaanku hadda maaha waktigaan bursannay, weligeed baan bursan jirnay. Masaakiin bay noo ahaayeen, annagay noo xirxirnaayeen. Mareexaanku maahane, Daaroodkao dhan baan bursannaa. Intaana ogaadeen keeneen haddaan Sacad
Daarood maxaa khaldan dee?
De say naga dhaawaalida de meesha waa la kaftamaye adiga xagee.
Hadde Hadde fiiri, aniguba waa kaftamaynaa, ma wax runa mase waa kaftan?
De maya, fiiri, qolku waa qol dhexdhexaada, si caadiya loo sheekaysanaya.
Niyow baraha bulshada markaan ku jirno wayna ka adagnahay niyo.
Gabadha ayadaa joogtay, Isteji.
Fiiri, hadday joogto anigaba saaxiibadday way tahay.
Fudaydka jooji, jooji fudaydka. Aan ku qabto, wasiirkii way wax kula hadlay, jooji. Mudgal.
Anigu markaad qabanaysid, anigu ma Mareexaan baan kula ahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halqii mareynan kaa dhigayaa soy soy 100 jeer baa gacanteyda ka badee inta ku dhex macaawo joog mudgal.
Naag fucking habar gidiroo sanka ka hadashaan ahaye. Walla maan ku fadhiisiiyaa marka waayahay maaqra kuu diraa.
Gal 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 inaad dee xaaladda rag baa jooga rag baa wada hadlaya naga jooga maamulayne Balaa kuma maxaa yaala?
Hadda niyahow, anaa i hoos imaataa maamul goboleed ka tirsan Galmudug baa tahay. Fadhiiso. Anigu ma dumar baan ahay marka?
Gal meeshu meel qasine.
Anigu ma dumar baan ahay marka?
Hadda bahashu meesha maraysa lama socotid. Hadda waa iska soo dhex gelaysaa digir inta ka soo dhergtaa.
Hadda nin dhan baan dejiyey oo laandheeraa kaa laandheeraysa moogido.
Jooji.
Hadda wiil Gurceelow muud gal saaxiib, gabadha ha hadasho.
Isku soo bedelay.
Wiil Gurceelow muud gal.
Walaalayaalow, walaa ashkey hadda waa hadal bartay walaa ashkey.
Hadda wiil Gurceelow muud gal, gabadha ha hadasho.
Suu afka ahaa meesha dhex fadhiyey waa la sawirtay.
Nio Mareexaankii haddayba jiista hadasho waa la wada oynayaa, ka waran.
Muudka soo baxsan kugu weyne.
Inaad wiil Gurceelow muud gal, gabadha hadlayso.
Weligood ba Habargidir saas ugu ooyi jireen.
Meel kale maraysaa inaan noo kaadiniyo.
Hal mar hal
Walaal amadii adigu Hindi baa tahay, Soomaaliya meesha sheekaysanaysa mudgal.
Ay waaye waa iska degaya qaladaa iska
Aad ugu faraxsan
Cabdi baa ugu gobateene.
Mudgal amadi.
Iska degaya.
Amadi mudgal.
Qolka Cabduriyal ku gobateene, maxaa dhacay?
Amadi qabadi mudgal.
Hadda Gurceel yaa tuuray marka mase isagaa degtay?
Ah, baasha konfayn ka dhiga war wasiirka daayaniyo sii daaya sii daaya.
Niyo wasiirka haddaa hal su'aal weydiiyana waa xanaaqayaa moogta ina muud ka galaa la ii qaata.
Maya, bahasha meel fiican ay maraysa xoogaa yar oo qaraaxa aheeda wixii adigu meeg wax iska qaadanaysaa meel xun jooji bahasha deji.
Ma gabdhaha Habargidira kaftan iyo qaraaxo galo hadduu gabdhihiina ay galaan oo laga xaraabaysanayo.
Maya dee waa la joogaa Soomaaliya waxa Allah waxa Allah waa rag soo maaha.
Fiiri, Gabdhaha Habargidir rag bay haystaan, rabbina waa haystaane.
Daahir Cali soo waa dhooqaysanaye.
Gabdhaha Mareexan rag ma haystaan miya? Awal raggoodii adoo kalaa hadda ka mid a waxaa ku nooltaa Ingiriiska, habeeni maalin waa shaqaystaa, tagsiilaa tahay.
Wareedhe wareedhe.
Inaa adeertaa garabkeeda intaa soo istaagtid ma ka muuqan weysay? Midda kale, siduu Daahir oo kale u hadlo gabadhiisa u garab istaagay, idinku gabadhiina ma garab istaagtaan miya? Ma gabdhaha tihiin marka?
Yo mudgal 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 horta Hawiye Habargidir Habargidir dadka fiiri waaye mudgal Sorry sorry ah dee soo sii wax shan shan daqiiqa laba laba daqiiqo kaftanahe.
Hadda gabdhihii Mareexaan TikToka kuma kaftami karaan. Rag ma haystaan, horaa loo yiri gabaraana walaal haysan waa gablan. Wallahi billahi talaa waa bilaa garab.
Horta gabdhaha Mareexan kuwa Daar Calasow kuwa ka fiican baa la dhashay. Ninka adinku aad u taqaanaan geesiga aad u taqaanaa asagoo kale annagoo nacas baa u naqaanaaba si toos anaa dhahaya wasiirkiya. Gabadhaana meesha saaran mar iyadii weeye madaxay ii saaran tahay oo laba gabdho ilma adeera ma rabno inaan kaftanka xumayno. Game ii ballami ah oo meel dhexa aan iskugu imaanayno oo qol dhexdhexaad aan iskugu imaanayno ama daaqad ah labadooda isagoo wada qabsanayaan annagu waa weyn. Gabadhaasu reer dalal keliya ay fuushan tahay, Mareexan halkaasay ka joogaane. Qaali cayr ma fuuli kartaa? Haddaa artaan Sacad ka soo dhiga, Sacad ma fuuli kartaa? That's it, waa intaasoo keliya. Wax la soo aruuriyey iyo Daahir hooda badanow iyo iga tuur iyo midna iyo waxaas ma aha si toosa.
Niyahow, Mareexaan haddaad ka soo degatid oo aa reer dalal aad kortid, xataa gabadhaadu TikToku joogto waxa weeye gabar gablana wax ma dhaanto, gabar aan walaal haysan waxba ma dhaanto. Labadii garbood maa maqan. Bil'aadankuna hadduu labada gacmood ay maqan tahayna wax ma qabsan karo. Gabadhu hadday hadli lahayd rag difaaca ma haysato. Aw raggii difaaci lahaa? Raggiiaba dumar noqdoba shaati soo xirtay. Halkaas baad fadhidaa, waxaad leedahay ama Ceer ha noqoto ama Sacad ha noqoto ama Habargidir ha noqoto, ama hadday Sacad ku fadhiisato iyo hadday Saleebaan ku fadhiisato iyo hadday Saruur ku fadhiisato iyo hadday Habargidir ku fadhiisato iyo hadday magac Ceer ay ku fadhiisato. Anagu gabar fanaanad baa halkaas noo fadhiday, fanaanadaadi keen meeshu. Tartanku waa laba gabdhood oo fanaaniina. Ama Hawiye Daarood ka dhigo ama Mareexaan iyo Habargidir ka dhigo ama Ceer iyo laftaad sheegaysa ka dhiga, gabadhii noo keen, waa baafinaynaayo meeda gabadhii. Haa. Gabadhii meel ku sheeg.
Haddii kale adaa lagu fadhiisinayaa dhe.
Haddii kale adaa lagu fadhiisanaya, anaa ku dhawaya dee. Haa, anaa ku dhawaya sida saxda.
Laakiin midda iigu daran waxay tahay qol kaloo dhexdhexaad hala keeno markuu leeyahay. Markay shalay inta imaanaysa soo qolka habi iida kuma aheenoo balanta markii la qabsanayo.
Aad iyo aad.
Maxaa hadda isbedelo marka Daahir markii la arka ma laga cararaa? Fakatay.
Ina lillahi wa inna nin odagaan nin odagaan nin odagaan candha weynaa hadalka muu iska daayo.
Waaba fogaat. Wallaahi.
Ha, 10 minute gudihiisaan 10 million ku dhufanayana intaasay maqleen wadniyaa xanuune. 10 million 10 sano hadda kadib hadday dhaan waa shaqaysanaynaa. Mareexaanku ma hayaan ilaa ogaadeen loo barbaryo maahane.
Marka gabadhaas meeshaasay soo istaagtay diyaara u ahnay tiri.
Okay, bal aniga ii dhiiba marka. Waa ka baxdeen soo maha, aniga ii dhiiba horta.
Waa wiilasha Walaqaan wadnaayo ku jir, weliba cajiinkaan qasaynaayo ku jir.
Fiiriya. De meeshaas ka dhooqeysanaysaan marka maxkamaddii dhooqa bedesheen ba. Fiiriya marka, fiiriya qolka hadda ruuxiisa la moodaa inuusan seef ahaynba, sababtoo waa iswada qarxinaysaan. Just meeshaan forfan iyo kaftan la isku turtuuraya buu ahaa. Ilaa hadda anagu hal dhinac baa dhegeysanay, dhinaca kale ma dhegeysan oo gabadhii ma hayno. Sug maan sugna marka, maxaynu ugu hor cararaynaa? Laakiin haddaa iska dhiiqaysataan waxay noqonaysaa dee waxaa la sheegaya inay run tahay. Bahasha ka daaya, seef ka dhiga bahasha beelka xirta.
Horta nin wax barto anigu weligeyba nabad kama shaqeyn, nabadba because nabadba ma dhalanba.
Markay nabad uu dhashu nabadda ka shaqeeyaa. Aniga dagaalaan dhashay, welina dagaalkiiaan ku jiraa. Shaqadeyduna waa daraamo oo anigu masaajid ma joogiyo, waxa waa salaad ma tujinaayo. Marka waxba ha dhihin bahashaa daraamo laga dhihinin, bahasha yaa la gedin, waa la gedin maa tiriya sidii tusbax aan intaan kala goyno aan sii daynaynaa weli.
Su'aal okay, su'aal Su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab.
Maxaa qaldan?
Su'aal iga jawaab. Waqti dagaalada Dagaalada waa la dhiman jiraye, maxaa adiga dhacay?
Hashaadi iska dhig.
Macnaha qofku markuu dagaal galo ama waqti adag uu dhasho, suti madfac iyo wax qaadan jiray. Maxaa dhacay? Waa soo taagan tahay.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt.
Maxaa qofka
Jawaabteeda waxaan ku siinayaa sida saxda, dhegeysa.
hadde haa.
Marka naf kastaba geerida waa dhidhimanaysaa oo way dhidhaminaysaa maalinteedii. Soo aniga saacadeydii aanba weli dhammaanin, maalintay dhammaatana waa dhimanayaa, ajasheeda ay soo gasho. Ilaahu mee saacadan hadda aan kula hadlayo hadalkaygaas noqotaaba, Allahu aclam. You never know waqtigaa dhimanaysa. Marka adigu markaas waxaad ii caddaysay inaad iimaan lahayn oo iimaankaaga eber yahay, oo sababta keenaysana ay tahay aad aaminsaneenba dhimashadu qofka hoobiye hadduu dhac muxuu u dhiman waayo. Qof muslima haddaa taa saas ma u hagateenba nin wax bartay.
Okay, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Fiiri, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza fawzan cadiima. Naf walba inay geerida dhadhaminayso shaki kuma jiro, xataa xayawaanka dhadhaminaya. Okay, laakiin adigu maadaama hadda aad kaftamaysay oo aad tiri qof aafa aba ahay, aafo waxyaabaha laga ducaysto weeye, naar naarka ah. Qofka naar naarka ah jiidaha horuu galaa ama dhaawac buu noqdaayo xubnihiisa dhantaalmaha oo sida caadiga ah waxa weeye ama jiis buu noqdaa ama dhegtay kaga dhacdaa ama garab iyo gacan ba israaca. Adigii waxna kuma soo gaarin oo jiidda hore waa joogtaa. Macnaha maxaa markay tahay? Taas waxay noqonaysaa marka inaada wax dagaala geline bataats iyo barwaaqo ah ku kortay. Marka waxa weye dhibaatooyinka ha ka been sheegin adoo gurigaaga ku jiro, waxa weeye uu mukeyf kugu baxayo, dhibaato ha ka been sheegin, sababtoo ah dadka dhibaatooyinka gala oo naar naarka waxaa lagu yaqaanaa dhibaatooyinka waa laga arkaa, wejiyadooda laga arkaa. Profilka arka gabar yar oo qurux badan, dhucdhuca oo maasha Allah waa tahay, qof dhibaato aragtay ma tihid. Marka waxaa kugu haystaaba anigu geeri layskuma haysta in la wada dhimanaye, dhibaato aada arkin hasaadsan oo ha ka been sheegin. Ah, qaado marka.
Neehow, anigu dhibaato waxaan u arkin gabar fakin Saca Saciid baan ahay oo rag baan leeyahay, rabbina waan leeyahay. Rag baa jiidda hor intuu istaagay, anigana dhabarka i xijiyey oo igu yiri wax xun, farxad ku noolo. Farxaddii baan ku soo noolaa ilaa haddana ku noolahay. Daa is waayaan u qurux badanahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, adooda meeshaasi gaarin, islaantii hadda oo gabadhii Deeqa Afra aheedoo sitada farta ka gelisay waa waalan tahay noo soo dhejiseene. Habartu hadday waalan tahay maxaa maslaxa keenay? Ilaa maslaxa dadka fiyoobaa loogu talagalay, dadka waalwaala meel bay leeyihiin. Maxaa maslaxa keenay? Midda kale, dhakhaatiirnimada aad ku baarteen naagta inay waalan tahay magaalada kusoo deyseen, waraaqadeedii ma hayno. Meeshaas marka waxaa ka caddaatay Deeqa Afre in afka la qabta la yiri geyigas oo Puntland iyo maamulka iyo waxa dhan ceebtooda noo asture, kistaa yarna qaadee bal aamus. Laakiin waxaan sugaynaa Deeqa markay Sweden kusoo laabato iyo qaabkay u hadli doonto.
Ha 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 ha, no, fiiri, inaad eray hal arrin baa kuu sheegaya. Deeqo dhulkeedii bay joogtaa. Kolley waxa weeye sida iyadoo afkeeda ka sheegtay, annagu waxaanu xukunka leenahay, xukunka aan leenahay waxa weeye waxyaabaha daahirkaa baanu xukminaa. Waxyaabaha qarsoon Ilaah baa wax laga weydiinaya keliya subxaana watacaala. Waxyaabaha qarsoon iyo waxa adigu hadda tuhmayso, horta fiiri, waxaa la yidhahda tuhunku waaba khaladba. Ina bacda dhanni ism, macnaha dembi weeyeba dhanniga waxa la yidhahdo waaba dembiba. Marka annagu sida noo sheegtay inay cadaalad heshay, inay gabadha halka dhulkeedu joogta ay tahay, gabar boqorada tahay, darwiisho tahay, intaas waa taas weeye. Dee inaad eray waxa weye wax badan baa xiranaya, qof dumara baa tahay, hore noo wad marka. Waxba taa waxa kaa odhan maaya, hore noo wad marka.
Niyahow, haddaad xeerinaysid inaa aniga aan gabar dumaraan ahay, dirac ii xiran yahay, gabasaar ii xiran yahay, yaa maba ila goosgoosateenoo waxa sheekadu waa kasoo bixi lahayd.
Meeye? Miyaan goosgoosanay mise waxaa isweydiinay?
Marka macnaheedu waxay tahay aniga inaana dumar ahayn, 50kiina dhaafay, 100kiina gaarin, 75 aan marayo.
Horta adiga Susi, one question, one question, one question, one question iga jawaab.
Marka dee laba ninoo wada kabtamayaan ahayn, hore noo wad marka sii daa, hore noo wad.
Macnaha adigu goosgoosi ma waxa u taqaanaa haddii wax lais su'aalo ama wax laisweydiiyo iyadoo aan lais caayin, ma waxa haysataa in macnaha oo lagula dhiiqaystay inaad kala baraqo? Goosgoosi waxaa la yidhahdaa qofku meeshaa farta geliso markuu kula geliyo, laakiin qofka rag iyo dumar wax waa isweydiin karaan, wax waa isweydaarsan karaan. Adigu saaxiib sharciga beesaaniga wax ka baro. Dhiiqo waxaa la yidhaahdaa ama googoosi la yidhaahdaa qofku sidaa rabto iyo sidaa u hadasho markuu kula hadlo. Haddii aan ku dhaho walaal si walba kulama hadli karo. Dee.
Waa xeerkayga, qaynuunkayga, xeerka sharciga ragga weeye. Marka laakiin waa wada sheekaysan karaa, waa kaftami karaa, wax waa waxa weeye waa xaraabaysan karaa. It's okay waaye. Marka adigu wax walba saaxib khalad ha ka fahmin, wax walba dowlad ha ka keenin.
Niyahow, Niyahow, horta nin majeerteenaa tahay, waa qodobka koowaad. Geyga Puntlandna waa kasoo jeedaa, gobol kastuu noqdoba. Adoo nin majeerteena, baabuurkana nin majeerteen leeyahay, nin majeerteena wax kufsaday, maskiin yar oo mareexaana intaad baabuurka u dhiibteen aad banaanka keenteen, ninkii caanka ahaayoo la yaqaanay iyo madaxdii majeerteen ninkoo daboolayo.
Wareedhadhiyo naga tuur war adiga marba meel xagee deeqa afre aaday, haddana kufsiga aad adiga muwaalada soy adeeray. Fiiri, qolkii boori mu noqday, daraamaan ka tirinaynay, shooladaha qarxinaynay, wixii waa soo dhex gashay.
Haddee qolkii oo jiifo waa laysoo wacade, waa laysoo waca walaa.
Soy horta adiga tiimka ma fahanti wallahi sometimes ma fahanti.
Qolkii waxaa la yidhi waa boorne kaale kicikiciyaa laygu dhahay, halkaasaa uga baxay.
Hadda waxbaa hadlaysa, fiiri, barnaamij baan karkarinaynay, dad baan isku ballaminaynay, waa sheekada waa qurxinaynay, intaa timida iska dhooqaysanaysa naga daa soy soyda adiga laftkaaga caqli ku
Walaa waa laysoo waca walaa, kaale qolkii ma waa laygu dhahay shoolada karkari. Haye waaya muudaan galay, sii daa, hore noo wad shoolada karkari. Marka walaa waa laysoo waca, qolki waa dansayaa laygu yidhi.
Wallahi islaam
Kaale karkariyaa laygu dhaha, waa karkari, horaa ka imid, nin baan batuurayba.
Islaamka xogaa yar waa sa turtuurayseen saaxiibtinime goosgoosi ma ahan.
Qadaraa intaan tuuran booskiisii soo fadhiistay waxaan Hadda ninkii xumaayo mudugaangi ugu qorna luuqu iisoo gala naga dhac kulahaa. Mudugaangi ani mareeqa lafaan gala waayahay, jamacan ka dhiga bahashe. Ninkaasna waa la kaftama saaxiibkeeya.
Ayo, okay, Marka shushumow soo dhawow, shushumow.
Mudugu marka caadi iska dhig.
Aa, waa ku salaamoyaa walaal Agshay, iyo waran xaaladaada?
Ma brother, soo dhawow saaxib, seeta xaaladda joogaya ka war?
Nooyo waayo horta waayahan Adduunka waa isbada ninkii amadi ahaa.
Beela mo beela. Horta ani waxaan sheegaa kan haliga aamusi bal kan haliga aamusi.
Suu meesha u jooga af Soomaaliga uu barta. Raali raali ah, horey soco, horey
Kan hala aamusi.
Cabdiriyaal.
soco, horey soco. Shushu.
Cabdiriyaal Saaxiibkii hataa saaxib.
Shushumow ah.
Aniga qofkaan la kaftamayo qof waxaa waayaan saaxiibna.
Shushu Waayahan hore waa soo jeesata, waayahan hore u socotaa wallahi.
Fiiri. Maya. Brother, midaa jirte Fiiri, midaa jirto.
Billahi tallahi. Ah.
Ninka dhalinyarada ee Gurceel la dhaho wiil gadaa un bixinay. Marka adina inaan wiil Gurceel kuu bixin, sababta adinka dhanba canjalad ayeeyaa idinku programsan canjalad ayeeyaa.
Waa ayadii waa ayadii ay ha adigo ayeeya xogatimaa jirtay.
Ha, marka canjalada Ayeeyada marka wada qaata, wiil Gurceel lagu dhahaa, asagana wiil gada waa mafad ceeb maaha.
Problemka Problemku haya waxaa weeye adiga farculus iyo sabti meel laguma wada bixin, ayada waa ku hili weyda, meel kale waa aadi weyda, annaga meel kale u baxsanaynaa moogta.
Maya, ayadii hindi aniga ayadii hindi waa.
Gurceel. Ha Gurceel iska tagaysa, haddana matabaana tagaysa.
Maya, ayadii hindi waa haddii qaraabiin ayadii mafad.
Ilaa ayay Ha dee marka Bambay waa inaa sheegataa meesha maxay ahayd?
FIFA Bombay, ani Bombay waa ku faanaa, waa ku faanaa.
Bayba Bambay.
Marka saaxiibka shushumo soo dhawo taliya.
Ashka. Ashka.
Waa taliya.
Waxaa la yidhi aqligaa dubata macrifadaa waa yaraane.
Aad iyo aad.
Daaroodkan aqligooda bartay, macrifadooda waa yaratay haddana ya.
Shushumo taliya, ku cista calanka Soomaaliya ku saaran.
Maya, wax leen sheegoyaano ani wax leen sheegoyaano.
Runta xanuun waa mogdo.
Ya.
Runta xanuun waa la iskuma jeclaado.
Aa, dadkan aqligooda badan, macrifadoodana waa yaraatay. Hadda meel walba ayaga isiiyeen markino ade.
Aad iyo aad.
Wax walba anaga iskalay ku dhahayn.
Intee joogtaa, brother?
Aniga?
Haa saaxiib.
Kan Macnaha hadda fiiri Akshay, hadda ninkan shushumow mudaarad ba laga hayaa.
Xamar jabay.
May, kada kada kada, ninka iska kaftamaya.
Ee, wax leen kuu sheegaya, maxaa Daarood muxuu yahay ade?
Ay.
Shushumow muxuu yahay marka? Waa yahay shushumow muxuu yahay?
Ya.
Abi adduunkii shushumow muxuu yahay walaal? Shushumow maxaa la dhahaa?
Ade dhangalow mataqaanaa?
Maya, hadda anu cuntada ma kariyo walaalle, anu cuntada waa laga kariyaa.
Isbaandhees.
Ay Beedaan mataqaanaa, beedaan?
Dheganow.
Cuntada ma kariya, waa kuri cuntada waa laga kariya aniga.
Cunto miyaa beedaan marka waa yahay? Wax leen ku weydiinaya.
Muxuu yahay marka? Adaa waxaan garanaya shushumow iyo dhangalow iyo beydaan iyo maxay tahay marka waa yahay?
Ee, cunto miyaa Marka waa yahay cunto miyaa ade?
Soomaali maa miyaa?
May, nin wax bardaacad may kaa tahay?
Wallahi waxaan ma fahmaya saaxiib, shushumow wuxuu akrinaya.
Hadda cunto karis Ma aqaanayo kulahaa. Cunto karis yaa cunto karis ku weydiiye? Cunto karis ma ahane.
Okay,
Muxuu akrinaya marka?
Wax yaroo macmacaanoo la sameeyo waaye.
cunto laguma weydiinaynin. Haye Haye baalbaalow ma
Iyo dhadhan.
Wallaahi meeshaan Surwaal surwaal iyo shaar waa la iska soo qaati lahaa doora baadii magaaladan waa iska wada jooga gowdhe.
taqaana baalbaalow? Maya, Baalbaalowna weydii, baalbaalow inuu yaqaano.
Waxa hadda uu akrinaya cunto maa miyaa?
Ee, ma taqaanaa nin wax barto iyo cuni calaaji caloosha igee.
Maaha wallahi cunto maaha.
Hadda waxay cunaan reexa marka cadcadku waxyaabay cunaan sumaa buskudka laga sameynaya.
Ee, marka dadka ala sheekaysanaysa yaabaa marka reexa mar moo.
Annagu saaxiib anu hadda jikaa jooga.
Kackac ma taqaanaa? Kackac, kackac ma taqaanaa?
Waaya ma soo maxkamaddii ma jikay waaya
May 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 nin wax barto.
Nafaqa ma
maxkamaddii ma
Nin wax barto.
taqaanaa? May, kackac iyo nafaqa iyo waxaas ma taqaanid?
Nin wax barto maqle.
Ma ina adeer sug agshay saaxiib hal mar ina adeer maxkamadda hadda ma jikay isku bedeshay marka waaya
Dhege.
Maya,
dhangalow
War jikada wax laga
wuxuu
iyo
sheekeynayo
Jiko ma
yaqaanaa
Waxaan ku weydiiyaa
dhegeysanayo.
ahane, kackac iyo nafaqa ma taqaanaa?
fiiri, adi waxaan ku weydiiyaa fiiri, baajiyi weligaa ma cuntay?
Hay.
May walaal, ma cunin.
Kalaamudu yaqaana. Kalaamudo.
Ma cunin walaal.
Hay, nin wax barto fiiri, adaa jikadana geey. Shukshuka ma taqaanaa?
Okay, nin wax barta kalaamudo ma cunto.
Nin wax barto shukshuka ma taqaanaa shukshuka?
Shushuku waa qabxad weeye.
Inaa lilaahi wa inaa mid cadaan Waxaa arkayo Facebook ku arkay ashkayo.
Waxaas diileed. Daaroodka nala joogo waa ajnabi caadi.
Shakshuka, shakshuka uu yiri asoo sameynaya.
Dadkaasaa la sheekaysanaysa idinka maxaa waaya?
Cunto la cuno waaye. Shakshuka cunto la cuno waa qaxbad maaha.
Waxay Waxay dumarka isku caayaan.
Dadka dhulkooda ka imaadaan ma arkino inay dhudhuwan yihiin ma arkino.
Okay, nin wax barto mash mash ma taqaanaa
Shakshuka waxaa la lahaa bilaashka la dalacay oo ukunta lagu daray.
Nafaqadaa ka maqan.
Ah.
Shakshuka la lahaa.
Mash mash ma taqaanaa dhamarka?
Shuko shuko Maya.
Haye, mash mash ma taqaanaa mash mash?
Sug sug, shuko shuko waxaa dumarka.